أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى waxaynu ku jirnay kitaabkeena sifatu salaati nabiyi sala allahu alayh wasalam. Aakhirka u dambeeyeynu joognaa, atixiyaadkii baan shalay ka soo baxnay oo ilaa lix saxaabi warinayaan oo lix siiqa u kala bedelan. Marka waxaan maanta gelaynaa salligii oo u dambeeyey. Maxaa inoo hadhay? Salaadii, salligii iyo salaam naqsigii baa inoo hadhay. Intaasa salaadii inoo hadhay. Maxaa inoo hadhay? Atixiyaad kolkii la dhameeyey in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, atixiyaad ku dhex jiro, kadibna la salaam naqsado. Asalaatu cala annabiyi sala allahu alayhi wasalam mawduucuha wa siiqatuha. Nabi Maxamed oo lagu saliyo salawaatullaahi wasalaamu calayh iyo meesha lagu saliyayo, booska ay leedahay iyo siiqada loogu saliyayo, qaabka loogu saliyayo. Wa kaana sala allahu alayh wasalam yusalli calaa nafsihi, naftiisa ayuu ku saliyi jiray. Ila isaga inaga layna amray inaan ku sallina, soo maa? Isaga laftiisu naftiisa ayuu ku saliyi jiray bitashahudi alawali wa gayri, atixiyaadka hore iyo atixiyaadka dambaba, labadaba iyo wixii lamidaba inta buu ku saliyi jiray nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Salliganaan salliyayno isagaa ina baray, kaa uu ina barayna waa kii isagu naftiisa ku saliyi jiray. Ila allahuma salli calaa Muxamed kolka laleeyahay waa isagii, isaga laftiisa allahuma salli calaa Muxamed odhan jiray, laftiisa ku saliyi jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka nabigu wuxuu ahaa kii atixiyaadka ku salliya. Wa sanna dalika liummatihi, ummaddiisa muxamediyana kaas u jideeye oo mashruuca inayna saa ugu sallino, xaytu amarahum bisalaati, uu amrayo calayhi bacda asalaam, calayhi nabiga lagu salliyo bacda asalaam, intii la salaamay bacdigeed. Wa callamahum anwaacan, noocyo oo min siqati salaati calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ina baray, uu ummadda baray noocyo salli ah, kolla saa loogu salliyayo, kolla siiqadiisu saa ku soo aroortay, kolla saa tahay yuu nabigu ina baray salawaatullaahi wasalaam. Intoo dhan way soo aroori doonaan. Oo waxaa ka mid a allahuma salli calaa Muxamed wa calaa ahli beytihi wa calaa aswaajihi wa duriyatihi kama sallayta calaa Ibraahima innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali beytihi wacalaa aswaajihi wa duriyatihi kama baarakta calaa Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Waa siiqo salli baa saa ku yimid uu nabigu dadka u sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxamed u naxariiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad u naxariisata ee ziyaade iyo sharaf u kordhi. Beytkiisana Ilaah ahlu beytkiisa, ahlu beytku waa xaasaskii nabigii iyo qaraabadiisa oo dhan. Wa calaa ahli beyti wa aswaaji, xaasaskiisa iyo wa duriyati, awlaadiisa, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, Ibraahim saad uu salliday oo adugu naxariisatay, nabiyullaahi Ibraahim khaliil raxmaan, inaka allahu xamiidu majiid, kii lamaadiya sharaf laata. Wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali beytihi wa aswaajihi wa duriyatihi kama baarakta calaa Ibraahim inaka xamiidu majiid. Wa hada kaana yadcuu bihi huwa nafsuhu sala allahu alayh wasalam. Kaa soo maray naftiisa ayuu nabigu saa ugu saliyi jiray. Ka labaad waxaa inooga baktiya dal ya laydhkii baa yimid ya laydhkii baa yimid wiilkii baa wuxuu nabigu thaaniyan laydhkii baa yimid. Labada qodobka labaad wuxuu nabigu odhan jiray allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Salaatu ibraahimiya la yidhahyo ina nooca loogu salliyo yaa nabiga u fadli badan oo soo aroortay. Marka inagu taynu u badanna carabkeenu u badan yahay waa kan tanaynu carabkeenu u badan yahay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Taasaynu u badannahay.
Salaatu ibraahimiya la yidhaha waa salaad aad u fadli badan. Ilaahu Maxamed naxariis iyo sharaf ziyaadahaasi iyo aalkiisiiba sida Nabiyullaahi Ibraahim iyo aalkiisiiba aad u siisay. Innaka xamiidun, sharafkii mudan baa tahay Allow, majiidun, xamiidun kii la mahadiyaa tahay ficilkiisa oo dhan. Ficil kasta Ilaahay sameeyo waa la mahadiyaa. Xamiidun oo majiidun oo sharaf leh. Allahuma salli, haddana ta saddexaad, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Labadan maxay isku khilaafsan yihiin? Waa isku mid un, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin allaahuma baarik calaa Muxamedin oo meesha allaahuma ku jirto, kana wabaarik buu yidhi. Wabaarik wowgaayi allaahumada bay isku khilaafsan yihiin, laakiin sida kale waa iskaga mid. Waa salaatu ibraahimiya, waatayna inagu aqrino oo waa salaada u fadli badan. Waxaa kaloo nabi ka soo arooray ta afraad: allahuma salli calaa Muxamadin alnabiyi alummiyi wacala ali Muxamadin kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima, wbaarik calaa Muxamadin alnabiyi alummiyi wacala aali Muxamadin kama baarakta calaa aali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Taad sheeqooyinkii hore sheeqay kale waxbay khilaafsan tahay, nabiy lummiyi baa ku jirta. Sida kale way iskaga dhabarreebe, nabiy lummiyi baa ku jirta. Ilaahu Maxamed sharaf iyo naxariisu ziyaadi, annabiyi ee nabiga, alummiyi ee waxna qori jiray waxna aqri jiray. Nabiyullaahi Maxamed inuuna waxna qori garanaynin waxna aqri garanaynin isaa ma ogtihi? Oo weliba sidaas ay u tahay innagana ceeb lagu tahay, waynu odhan ninka waxna aqri waxna maaragtay aan qorin, innagu jaahil baynu naqaanaa. Laakiin nabiga sharaf bay u tahay, sharaf gaaray u tahay. Oo maxay ugu tahay? Waxay ugu tahay nimankii gaaladaa waxay yidhaaheen bal iftaraahu bay yidhaheen, bal iftaraahu, qur-aankan isagaa samaystay bay yidhaaheen, asaadiirul awaliina bay yidhaaheen, iktatabaa caleyhi bay yidhaaheenoo jinni iyo jinni baa gelinka hore iyo ninkiiska daba u yimaado oo wuxuu yeedhi oo u sheega. Kolkaasa waxaa la yidhi, kolkaad leedihiin isaga laftiisa qoraalkan samaystay, kolkaad leedihiin jinni baa wax xifdisiiyey oo wajihan wax ka qortaa, kolkaad leedihiin sidii maarata asaadiirla wile ninka la yidhaaho ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Annadar bin Xaarith, oo nin dhib badan ah oo gaal ahaa, yaa wuxuu u kacay xaggan iyo maarata Faris iyo Ruum buu u kacay. Kolkaasu wuxuu soo qortay qisooyin ay leeyihiin cajiimulfuras waa cajiimul faris ay leeyihiin, furus iyo maarata ruumiyiintu ay leeyihiin, dadkii hore ee furusiinta ee dhintay ee boqorada ahaa iyo wixii cajiibka ay soo mareen iyo waxaasoo dhan bu taariikh dheer ka soo qori jiray. Kolkaasuu intuu yimid uu Maxamedna taariikh buu keenay, anna mid baan keenay, bal asaadiirtaan keenay iyo asaadiirtiisa. Asaadiir ereyga la yidhaahna qaala asaadiirul awaliin, asaadiir ninkaasaa ereyga keenay, Nadar bin Xaaris baa keenay. Markaasuu yihi bal haddaba anu waxaan wada iyo Maxamed wuxuu wada isu eega, kolka anaaba ka taarikh fiican buu leeyahay, kolka asaadiirtayda waa ka qiimi badan buu leeyahay. Nadar ibn Xaaris baa qur-aankuu leeyahay waa taariikhku soo ururiyey, taariikhku soo ururiyey. Marka kayga aan anu caajibta furs iyo caajib ruum ka keenay yaaba ka qiimi badan buu yihi Maxamed meelaan ka soo ururiyey ee jinnigi iyo balaayada u yeedhinayaan isagu laftiisa ka samaystay. Saasuu odhan jiray. Ee isagu ma aha odhan jirin waxyi bay igu soo degay, sida Musaylimat alkadaab. Musaylimat alkadaab baa odhan jiray isagu waxyi bay igu soo degay, oo sida Maxamed ugu soo degay maalinkii walcasri inal insaana lafi khusr ku soo degtay, yuu yihi aniga waxay igu soo degtay anna suurad la eg ba igu soo degtay, laftaydu nabi baan ahay, waana lai waxyoodaa. Alwabaru bilwabari laa aludunaani famaa siwaahuma alxafru wax saasu akhriyey. Dhaalkan dabariyoodee buuraha galgalow waxa weeyaan waxaa tahay wabarkii oo wabarkii oo waxaa tahay saa wabar la yidhaahay, dhaga dhaadheer baad leedahay, wixii kaa soo hadhay waa uus iyo xaal iyo balaayo wax soo akhriyey. Waana aayad qur'aan uu leeyahay, wax aniga xalay igu soo degtay buu leeyahay. Oo meesha uu Nabiyullaahi Maxamedna walcasri ina linsaana lafii khusr lagaga soo dejiyey, yuu yidhi ama tatolleeg baa lagu soo dejiyey. Marka ninkaas Musaylimat alkadaab baa la odhan jiray oo waa ninkii ree maaragtay Bani Xaarita ah ee Bani Sulaym la odhan jiray ee la yaqaanee macruufka ah, oo waa nin la yaqaano oo wuxuu yidhi Maxamedow, haddii aad nabinimada ii diidan tahay, warniyow kolkaad dhimato marmaad ii dardaaranti, inta kale haddaad nabinimada ii diidan tahay. Marka Musaylimat alkadaab baaba la odhan jiray, waa nin la yaqaano. Dagaalkii Xarbul Yamaama dagaal la yidhahdo waqtigii Abubakar dhacay oo khilaafada nabiga Abubakar hayay labada sana iyo 6 bilood hayay, dagaalkii dhacay maalinkaasaa lagu dilay ninka la yidhaha Musaylimat alkadaab.
Ahe, marka waxa weeyaan Musaylimatulkadaab halkaasaa lagu dilay. Waxaa dilay Waxshi, ninkii Waxshi ay Xamse dilay, Saydu Shuhadaay, maalinka dagaalkii Uxud ku dilay, dagaalkii Uxud ku dilay. Waxshiga laftiisii oo soo islaamaya yidhi: "Tilka batilka," buu, "tilka batilka, tii tan u dhig," buu yidhi. Kolka maadaama waagii gaal ahaa oo dilay Saydu Shuhadaay aan dilay, maantana ninka u weynaaya gaalada u weynaa aan dilo, tilka batilka buu yidhi. Isla eebadii uu Xamse ku dilay buu u watay buu ku dilay oo kolka dagaal ku jiray buu warba ninkaa la tuso. Waa la tusay oo nin Waxshay, nin aad u toog badan baayo, maalin hore eeba u watay buu kolka ku dhuftay oo saasuu ku dilay. Marka waxaa weeya ninkaas waxyi buu isagu sheegtay, laakiin ninka la yidhaaho Nadar ibnu Xaaris waxyi ma sheeganayne, taarikh buu sheeganaya, taariikh. Marka waxaa lagu gebagabeeyey: war Maxamedka aad leedahay waxbuu soo ururiyaa, waaba nebiyil ummiyi, waxna ma qoro, waxna ma akriyo. Warkiiba intan ku gebagabow inuuna been sheegayn sidaa lagu garo wixiisu run yahay iyo waxyi yahay. Maxaa lagu garan? Kan waxbaba ma qoro, waxna ma akriyo, waaba nebiyil ummiyi, sharaf bay u tahay. Kolka dacaayadii oo dhan ba meesha ku hadhay. Kolka wax alla wixii dacaayada, waxbuu soo qoray iyo waxbuu soo ururiyey iyo asaadula weli uu keenay iyo jin baa u yeedhi iyo halkaasi ku hadhay. De nabiyil ummiyi baaba meesha taala, soo maa? Nabigeen waxna qori jiray, waxna akhri jiray. Maxaa dagaalka Sulxul Xudaybiya muxuu qoro? Cali. Cali baa qorayay labada dowlo, dowladdii nabigu watay calayhi salaatu saxaabada ahaa iyo dowladdii kufaaru Quraysh. Kolka heshiiska kala qoranaya lixda qodob ah, kolkuu muxuu ka qoray? Cinwaankii muxuu ka dhigay? Min Muxamedin rasuulillaah ku qoray. Waxaa qoray Cali. Cali baa qoraalka sameeyey. Kolkaasuu yidhi ninkii la yidhaha Cabdullahi bin Saale oo meesha socday wafdiga watay baa wuxuu yidhi: "War haddaan kuu aqoonsanahay inaad rasuul tahay, adeer, dagaalka ma kumaanaan samayn, rasuulullahi ka baabiibi, rasuulka ka baabiibi." Cali buu yidhi: "War ka baabi'i, gacantayda rasuulka Ilahi kuma baabiinayo, war kala mooye, gacantayda intaan ku baabi'iyo suurtagal maaha. War bal aniga i tus," buu yidhi, "farta ii saar," buu, "anaa baabi'in." Nabigu calayhi salaatu inuuna garanaysaa ku garo qalinkii waa meesha farta loo saaray, isagaa baabiyey. Min Maxamed ibni Cabdullaahi baa lagu qoray, Maxamed ibni Cabdullaahi yaa lagu qoray. Kolka marka nabigu waxna ma akhri jirin, waxna ma qori jirin. Annabiyi lummiyi sharaf bay u tahay, Ilahay baa ku ammaanay subxaana wa tacaala, ammaan bay u tahay kaan waxna aqri jirin, waxna qori jirin ee dacaayaadka la sheegaya ayna waxba ka jirin. Nabi Maxamed kiisaa ku sifoobay waa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, een waxna soo urursanin, been urursanin, asaadiirul aweliina aan soo urursanin, jinno uuna waxba u yeedhin, isaguna maskaxdiisa aan wax ka urursanin, waa ka noocaas ah baa laleeyahay Nabiyullahi Maxamed, waaba nabiyi lummiyi saasuu ahaa nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kolka intaasu inoogu soo daray: wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahim wabaarik calaa Muxamedin annabiy alumiyi wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma salli calaa Muxamedin cabdika warasuulika, waa siqo kale. Allahuma salli calaa cabdika warasuulika kama sallayta calaa Ibraahima wabaarik calaa Muxamedin cabdika warasuulika wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahima. Haye, siiqo kalena sidanay ku timid, xataa innaka xamiidu majiid kumuuna darin siiqadan dambe, intanay ku daysay. Waxaan oo dhan waa siiqooyin ama qaab nabiga lagu arkay weeye. Xadiis say u kala saxiixsan yihiinba, waxaan oo dhan ba xadiis baa kusoo aroortay, waa qaabka nabiga lagu sallay lahaa. Waxaa kala soo hartay oo cabdiga wa rasuulka waad iska garanaysaa, addoonka Ilahi, rasuulka Ilahi, intaan baa dheeraad ku ah. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa azwaajihi wa duriyatihi kama sallayta calaa Ibraahima wabaarik calaa Muxamed wacalaa azwaajihi wa duriyatihi kama baarakta calaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Tanna way soo aroortay oo aswaajihi wa duriyatihi baa kusoo korodhay. Sidaas tii u horreysay, riwaayadii u horreysay kusoo marrayna, calaa aswaajihi wa duriyatihi way ku jirtay iyada, haweenkiisi iyo awlaadiisa, aswaajihi wa duriyatihi. Sidiisana nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa leeyahay riwaayaadka qaarkood 15 guur baa ka dhacay, 13 buu la aqalgalay, 9 buu ka dhintay nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Awlaadiisu toddobay ahaayeen. Toddobadaasu saddex wiil iyo afar gabdhood bay ahaayeen. Saddexdii wiil yari yari bay ku wada dhinteen. Mise waan khaldamay? Gabdhaha afara, saddexa, wiilashuna afar bay ahaayeen. Ibraahim, wallahi tayib, wiilashaa saddexa waa sax, maxaa yeelay Faatima iyo Zaynabe, Umu Kaltuum iyo Ruqaya afar bay ahaayeen, sax.
Gabdhuhu afar bay ahaayeen, wiilashuna saddex bay ahaayeen. Mid Ibraahim buu ahay, waa bagaar oo gabadh reer Qibdiyo, Fircoon reerahoodii waa dhashay, waa Fircoon reerahoodi, waa reer Qibdi bay ahayd. Suruyuu ku guursaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ibraahim baa dhintay. Wainaa lifaraaqika lamaxzuunuuna yaa Ibraahim, waa ku nabigu lahaa. Subaxduu dhimanaya intuu kor fadhiistay yaa ilma ka timid nabiga. Markaasuu Ibraahim oo tegitaanka aad naga tegayso waan ka walbahaarsannahay. So adiga dadka oohinta u diidi jiray, maxaad u oyday baa la yidhi. Tani oohin maaya, waa raxmad buu yidhi. Waalidku ilmihiisu kolkay dhimanayaan ilma ka timaado waa raxmad, ama uu maaragtay jirku isbedelo waa raxmad. Laakiin tan la diidan yahay waxaa weeyaan tan islaamtii reer Zoraamis ay samaynaysay. Ee Islaam waxaa jirtaa la yidhi axmaar ah oo qablaha Zoraamis joogta oo gaalada u yaqaayaan ninkay u oydo waa ehlu janno. Ashnaaqish miyaa la yidhaha, magac bay leedahay baa la yidhi, way soo kiraystaan. Taas ninkay u oydo bas jannadiisa waa la hubaa baa la yidhi. Way ku dhufan bahal coday leedahay, si cajiibay isu jijibin, si cajiibay dhulka isula dhici, si cajiibay timaheeda u rifi. Qaabeeshan waxay ku keeni baa la yidhaahda project dhan oo cajiib ah ayay ku keeni baa la yidhi. Magac baa la yidhaahaa. Islaantaas ninkay u oydo ee axmaarahee dhintay waxa weeyaan jannadiisa dhinac bay u dhacday baa lagu leeyahay. Ta la diidan yahay waa taas adeer, inaad timaha rifto, inaad marada jeexjeexdo, inaad bahal qayla afka ku dhufato, inaad tidhaa yaa lahaa, yaa weylaah, yaa muxuu ahaa kii arsuqayay ibiilayayow, kii waxsiinayayow, kii iblaayo fiicnaayow. Waxaas waa wax sharciga islaamku diidayo. Sharciga islaamku kaasuu diidan yahay. Laakiin ilmahaaga kolkuu dhinto, aabbahaa dhinto, hooyadaa dhimato, waalidkaa dhimato, inay ilma kaa timaado lama diida. Inahaa raxma, waa naxariis buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa innaa la firaaqika lamaxzuunuuna yaa Ibraahiim. Inaad maanta sidaa nagaga faaruq noqoto, nagaga tagto, waan ka walbahaarsannahay Ibraahim oo buu leeyahay nabigu salawaatu. Waa wiilkiisi baa gaarka ah ee Maryatulqibdiya dhashay. Labada wiil ee kalena iyadoo laba saddexdiisa wiilba yaryari bay ku dhinteen. Gabdhaha waaweynaaday, gabdhaha yaa waaweynaaday. Waad garanaysa, Faatime Cali baa qabay oo Xasan iyo Xuseen bay dhashay, waa macruuf, nin walba uu yaqaanaa. Ruqiya Umu Kaltuumna waxay isu dumaalay, waxaa la odhan jiray gabdhaha kale gabadh kaa dhinta kadambe xiskiisan bay ahayd. Soomaalka waxay la odhan jiray muxuu ahaa? Xiskiisan bay ahayd mise dumaal bay ahayd? Xiskiisan labadeera iskaga qasbay. Waxaa isu xiskiisamay Cuthmaan bin Cafaan, khaliifatu rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Gabadhii hore Ruqiya kolka ka dhimatay waxaa loogu xiskiisamay Umu Kalthuum. Maxaa magaciisa la yidhaahaa? Dhinnuurayn, labada nuurkii oo saaxiibka ahaa, Cuthmaan binu Cafaan Dhinnuurayn. Laba gabdhood oo Nabi Maxamed dhalay buu isaga xiskiimay. Waa laba nuur buu haystaa, soo maa? Magaciisiba maxaa loo bixiyey? Cuthmaan binu Cafaan Dhinnuurayn, laba nuur leh haddaad maqasho, saaxiib leh. Hadda laba gabdhood oo ilmo Nabi Maxamed isaga dambeysiyey. Zaynabana tay ahayd qadiyadda gaarkaada waa iyada ahayd. Abulcaas nin la odhan jiray baa qabayo, dagaalkii Beder baa lagu qabtay, maxaabiista iyagoo xagga gaalada kasoo jeeda lagu qabtay buu ka mid ahaa ninkii gabadha nabiga qabay Zaynaba ah, isagoo gaalada la socda. Kolka gabadhiina weli makay ku dambaysaa. Dagaalkii Bederna wuu dhacay, maxaabiistii baa lagu soo daray. Nabigu wuxuu arkay dadki, maxaa la yidhi? Imaa fidaan, imaa manan bacdahu fidaa, fidaa, imaa fidaa manan bacdahu fidaan, soo maahay? Inaad galladaysataan iyo inaad sii daysaan labadoo idiin bannaan tahay. Waxaa la sameeyey inii fide lagu sameeyey oo nin walba madax furasho, oo ra'yigii Abubakar la raacay. Ra'yiga Abubakar baa la raacay. Ra'yiga Abubakar muxuu ahaa? Rag 70 oo maxaabiis oy wada garanayaan reer Qureysheeda, oo nabiga adeerridii ku jiraan, oo kuwii gabdhihiisa qabay ku jiraan, oy kuwa ilmaaday rumayiin ku jiraan, oo raggan kalena gedisaa wada yihiin, oo reer Quraysheed oo garan oo reerkooda yaa meeshan maxaabiisa lagu hayaa. Abubakar buu weydiiye, raggan maxaan ku samaynaa buli? Kurka ma ka asalaa mise maxaan samaynaa? Wuxuu rasuulka ilaah, dadkan Ilaahay hanuuniyaa suurtagal ah, waana dadkii ehelkaynu wada garan, ilaa qalbigooda inuu tawxiid ku ridaa suurtagal ah.
Innaguna dowlad cusub baynayo dhalanayso, dhaqaalaynu baana, dhaqaalaan baynaysa. Ragga nin walba lacag halagu madax furasho aan ku xukuno, saynu innaguna dhaqaalo helno, iyagana u badbaadino oon usii dayno, si Ilaahay goodha u hanuuna oo inaanu laynin. Cumar baa soo booday, wuxuu yidhi: waqcadan dagaalkan aan galay waa dagaalkii koowaad, Ilahay baana inaga guuleeyey oo intan nool gacanteeda soo geliyey. Intan haddaynu kurka ka asallo, gaal oo dhan ba candhuuftiisa dib buu liqay. Gaal oo dhan meel uu joogaba candhihiisiisa dib buu liqay. Intaan haddaynu kurka ka asallo, ala kala carar, waxaynu noqon dowlad aan fooda la gelinayn. Kurkaan ka asalla buuri Rasuulka Ilaahi, oo weliba han yeelo nin walba inta qaraabadiisa hadi lagu yiri, nin walba inta ehelkiisa meesha ka muuqato luqunta aslo, ana intanada igu dhig buuri, anaa luqunta ka asla. Laba ra'yi oo cajiiba soo ma ah? Nabigu wuxuu raacay ra'yigii Abubakar. Raggii waxaa la yidhi dhaqaalaa lagu furto oo kurka asalka waa laga daayay. Allah, aayad baa intay ku soo degtay: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lardi, turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira. Ilahi subxana wa taala Abubakar iyo nabiga lagu canaanay oo leeyahay ra'yi xas Cumar baa sax ahaa. Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay: maa kaana linabiyi waladiina aamanuu macahu, inay maxaabiis qabsadaan oy adduunyo doontaan munaasab ma ah baa la leeyahay. Ilahay baa qur'aan dhaladkiisa. Kolkaasuu nabigu intuu booday buu wuxuu ihi: wallahi low nazala cadaab, hadduu cadaab maanta soo degi lahaa, Cumar baa ka badbaadi lahaa buuri, intanada kale kordha cadaabkaan qaadi lahaa, cadaabkaana qaadi lahaa, Cumar baa ka badbaadi lahaa. Ra'yigii Cumar baa aayadda waafaqday. Laakiin maxaa la sameeyey? Intayn weli aayadda soo degay, aayadda gadaal baa lagaga canaantay, yaa hadda la dhex qaaday. Waxaan uga jegnay gabdhaha nabigaan uga jeednaay ninkii Abalcaas ahaa oo maxbuus oo meesha yaalla, yaa la yidhi lacag intaa leeg ha lagu furto. Zaynabo oo xaaskiisii oy Maka joogta yaa la yidhi wadaadkaagii aabbahaa iyo saxaabadii baa haysata, waxaana la intaa haddii lagu furto uu noolaana waa la soo dayey. Waxay soo dhiibtay kuul ay Khadiija lahayd oo lacag oo madax furasho ah. Waa Khadiijata bintu Khuwaylid, waa gabadhaad garanaysaan islaamka intaad arta kasoo qayb qaadatay dacwo islaamiya. Watawxiidu kaana calaa wajhi alardi, tawxiidkan koonka yaalla ee kitaabkan qur'aanka ina hor yaalla yaa hirgeliyey oo kor keenay. Khadiija kow ka ahay. Wallahi laa yukhzika Allah. Maalinkii intuu godka ka soo baxay malakul yarjibtii buriyey ee iqrada la hayay, kolkay u timid maxay tidhi? Wallahi laa yukhzika Allah, wara cabsoon, wallahi nu Ilaahay ku hoojinaynin. Dhaqamo gadan oo ilaa afar hood leedahay daraaddeed Ilahay kugu hoojin maayaan, wallowna Ilahay ku hoojinaynin. Iska daba wuu nabigana labada kalxamood baa boodaya, wuu naxsan yahay, saas u boodaya. Keen bay tiri, gacanta intay qabatay nin taariikhyahan u geyso adeerkeeda ah oo ninkan dhegeysa bay tiri. Kolkuu warramayna wuxuu yidhi nabi baad noqon doontaa, duq gaboobay baan ahee, Allah Ilaahay yaa dhalinyaro iga dhiga buu yidhi, waqtigay reerkiinu kaa saari doonaan magaalada Maka eed ka hijroon doonto, alla maalka ayaa dhalinyaro iga dhiga buu yidhi, oo ma lay saari doonaa waxaad la timid nabi laba iman ilaa reerkood way saaraan. Gabadhii Khadiija ahayd ee iyadoo 40 jir isaguna 25 jir uu guursaday, ee dacwa islaamiya tawxiidka iyo kitaabka qur-aankaasaan arkay usoo hirgelisay, ee sanadkii Abi Taalib iyo iyadoo dhimatay loo bixiyey caamulxusni, sanadkii walbahaarka. Nabiga garbihiisii oo dhan waa madhan yihiin, Ilahay bayna xaggiisa ka madhnayn. Abu Taalib oo gaalada ka difaaci jiray isagoo gaal ah iyo Khadiijo oo ag taagnaad baa isku sanad geeriyoobay. Kolkaas maxaa loo bixiyey sanadkaa? Caamulxusni baaba la yidhaha, sanadkii walbahaarka. Khadiijadii saas aho uu ku elelidi jiray. Gabadh Umuhaani la yidhaha maalin salaamu calaykum tiri, Caaishana way ag fadhidaa. Khadiija waamay dhimatay. Nabigu intuu booday buu wuxuu yihi Khadiijaan ku mooday, waamayna dhimatay. Jidhkiisi iyo dhuuxiisi iyo dhiiggiisa jacaylkeeda raacay nabigu heerka uu ka gaadhay. Umuhaani buu wuxuu mooday Khadiijadii waagaan ogaa dhimatay. Inkastay gabadha Caaisha kolkaa ka masayrtay, dee war wadaad waa war baktado maadna garbeeda inuu naga dhaafay, waa ka yar masayrtay xoogaa, hadal kulul bay tiri, ka masayrtay. Laakiin nabigu kolkii Umuhaani salaamtay intuu booday buu wuxuu yidhi Khadiijaan ku booday, iyadoo edargiiba ka yar masayrtay.
Dadkii Khadiijo calaaqaadka lalahay oo dhan nabigu wuu xidhiirin jiray, wuuna jeclaa. Kolkuu arkay iyada ku yimid, kolkaasaa Khadiijadii uu saa u jeclaa kuusheedii oo labadaa la keenay oo ninkan lagu furanayo oo Nebi Maxamed oo ku furo. Nabigu isbedelay kolkuu kuushii arkay, wuu isbedelay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Saxaabadii isugu yeedhay, wuxuu yihi: kuushan waa kuusha Khadiija, ninkaa iisii daaya nimayo, kuushan aanu ma qaadan karaya, kuushan waa kuusha Khadiija, ninkaa hala iisii daayo. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim way sii daayeen. Wuxuu kula ballamay laba shay buu kula ballamay. Wuxuu yihi: waryaahe, inaadan gaalada dambe soo raacayna, haye, midda kale gabadhayda iyadoo nabadgelya inaad ii keenayso oo kusii dayay, gabadhaydii Zaynabe ahayd iyadoo nabadgelye ah inaad ii keenayso. Kaana wafaa'an buu ahaa baa la yidhaha, gaal ba ha ahaadee, gadaal uu ka soo islaam, uu soo islaam, laakiin kolkaa muxuu sameeyey? Cahdigii sidiibu uu nabigu ugu ballamay u oofiyey, kolkiiba gabadhuu soo ambabixiyey, laakiin isaga kolkiiba wuu islaamay. Gabadhii uu gabadhaas u dhashay waa gabadha uu leeyahay xadiidku, nabigu wuu qaadayey isagoo salaad ku jiro, intuu kolba qaado iyo intuu salaada ku jira halkan u dhabta ku hayaa, dadku tukinaya. Zaynabaa dhashay gabadha, Abalcaas ninkaasaa dhalay, hadda ogow, Zaynabaa dhashay. Si u jecel yahay kolkuu sujuudayana wuu is ag dhigi jiray. Zaynaba binti Rasuulillahi iyaduna taasay ahayd. Ruqiya Umu Kalsuumna reer Cuthmaan ibnu Cafaan bay ahayd, Nuureyn bay ahayd. Faatimana kama sheekayn karra, Faatima baa ka sheekayn karraa. Afartiisa gabdhoodba waaweynanoo reeray yeesheen, laakiin saddexda wiil yaray bay ku wada dhinteen, midna reer ma yeelanin. Ibraahimna oo bagaar waa, labadana Khadiijaha, ilaa afar gabdhood iyo labadani wiil bay u dhashay. Cabdullaahi yaabaday yaa u dhashay Khadiija iyo afartan gabdhood. Wiilka Ibraahimna bagaarkaasu ahayoo waxa u dhashay. Marka saasuu nabigu ahaa. Waxaan u leeyahay, waxaan ku keennay aswaajihi wa duriyatihi, haweenka reerihiisa, xaaskiisa waa inaad ka warqabto, awlaaddeeda qaab dhaqankoodiina waa inaad ka warqabto. Adeer, meesha diin baa inaga gashay. Nin baa waa anoo kitaabkan, kitaab Riyaada akhriyaya, waxaan ka sheekeeyey xadiidka Abi Hurayra. Abi Hurayra laftiisaan ka sheegay. Markaasaan Abi Hurayra wuxuu ahaa sanadkii toddobaad hijri uu soo islaam, dagaalkii Khaybar, 4 sanuu nabiga la joogay, ma caruur badnayn. Wiil Cabdiraxmaan la yidhaahaya, gabadhii Saciid ibnu Musayib qabay iyo dhowr baan garan. Reer Yamaneedna wuu ahaa, isaguna asxaabu sufadii buu ka mid ahaa. 5000 iyo intaasoo xadiidna nabigu wuu ka wariyeyoo waa ninka u xadiid badan oo saxaabi ah, oo muhaajiriin iyo ansaarba ku masayreen oo yidhaaheen: war annagu makaanu kala nimid, intaa waan la taagnay. Qoladan ansaareetaa maalinkaan soo dhaweynay ilaa maanta waan la joognay, adiguna shalay baad noo timi. Dagaalkasta sanadka toddobaad buu la yimid, yubuu yimid, 4 sano keliyuu la joogay, waxaana xadiid xageed ka keentay baa way ku masayreen. War idinku buu yidhi, qoladiina reer muhaajiriin, adeer suuqaad biil ku doontaan buu reerihiin, ree ansaarayna beeraha baad mashquul ku tihin bay iyagu waa deegaan oo beerihii bay leeyihiin, beerihii baad mashquul ku tihin. War anuu caloosha mugeed baa nabiga ay kula joogaa buu yidhi, waqtigaad maqantihiin oo dhan ba waan la joogaa, saad ila ekayn kartaa leylan wa nahaaran. Xataa heer wuxuu gaadhay baa lay nabiga intuu sare ku socday inuu sarta hoos galo, uu yidhi: bal inuu hadlo una dhegaysatid, wax hadal ka yimaado aad dhegaysatid. Marka adeer ila ekayn maysan, raalli ahaada buu. Minin baa maalin baan hadda waxaan ku keenay Abu Hurayraas, waxoogaa ka sheekeeyey. Wadaadan weligay aqaana, waagaan Qur-aanka dhigan jiray waan garanoo, shilin yaroo aan malay dhargigiiyo waxaa garan shilin yaroo cas iyo wax na siin jiray. Kolkaan magaalada nimaadna anagoo yar yaroo ardaa, wax yaroo cas buu na siin jiray oo nin ciidna wax siisana iyo saabuusi iyo wax siisanaan ka bixi jiray. Yaa yidhi: war aniga intee leg baad taqaana? Markaasaa inta saqiirnimadeedi baan ku aqiin. Kolkaasuu yidhi: aniga in ayaa la yidhaha masana kuma aqaano. Wax abtiye ah miyaa taqaanaa? Maya. Carruurta iyo dadka kale qabo miyaa taqaanaa? Maya, ma aqaan. Wadaadkan maxaa ku baray? Wadaadkan guureyna. Waxaana adiga wax diino iga kaa gashay ma jira, laakiin kan diin baa iga gashay baan. Waa saas, ma ogtahay, kan diin baa iga gashay baan, laakiin adiga wax alla wax diina wixii ehelnimii qaraaba waa sidiisa, laakiin wax diino iga kaa galay oon adiga abtiga ayaa awowga ayaa ayida ayaa reeriin u raadi ma jiro, laakiin diin baa iga gashay baan kan. Marka waxaan uga jeedaa.
Oo Nabi Maxamed diin baa inaga gashay, soo maa? Qaa'id alumma oo khayru maa dalacat calayhi shamsu wamaa garubat, addoonka u khayr badan nasiib bayba noo leenahay. Ummatu Maxamed baaba Ilaahay inaga dhigay, ummado kale Ilahay inagama dhigin, nasiib baynu leenahay inaynu baranno qaab dhaqankiisii, qaab taagnidu isaga dhismihiisu, qaab taagnidu u dhisnaa, qaab dhaqankiisii, haweenkiisii, guurkiisii, awlaaddiisii. Ya bal si yarka noocaa inaynu wax ka haysano soo shay muhiima ma aha. Kolka ruuxa aad jeclaanayso waa ruuxa taariikhdiisa taqaano, ruuxa taariikhdiisa iyo muuqiisa iyo maxaa la odhan jiray macigiisa yaqaano jeclaan kartaa. Nabi Maxamed kolkaad muuqiisii suuraysato, kaana murabbac bayna tuuli tuul albaa'in waalqasiir albaa'in, midna ma ahayn dheerarkan dheer ee qaab aada u dheerna ma ahayn, gaabnina ma ahayn. Ma waxaa leedahay rabcii buu ahaa, dhexdhexaa. Kaana buu ahaa mudiir ilwajhi, dadkan salxamaha dhaadheer ma ahayn, dadka timihiisu cufan yihiin ee buuxayuu ahaa. Afsankiisu wuu shubnaa, indhihiisu way waaweynaayeen. Nabi Maxamed calayhi salaam indhaha yaryar nooc waxay ka mid yihiin ceebtay ka mid yihiin. Nabi Maxamed wa kaana fakhmul caynayn, indhihiisu way weynaa, indhaha macdo qurux badan buu lahaa. Waad moodaysa mar kasta in la indha kuulay, inay indha kuulay aad moodaysa yuu ahaa. Kaana katiifu laxya, wuxuu ahaa ku garh weynna buu ahaa, garhkiisu nabiga ugu weynaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, garh weyn oo isku joogu lahaa. Daamankiisu way shubmaayeen, daamankiisu way shubmaayeen. Marka Nabiyullaahi Maxamed waa inaad suura ka haysato. Wuxuu ahaa ka jidkan hadduu maro inuu maray la garan karo. Hadda goor horuu maray og, maxaa yeelay inta uu maro oo dhan wuxuu kaga tegaya udgoon, barfuun buu kaga tegaya. Wakadalika alambiyaa, ambiyadii rusushuba saasay ahayd. Meel kasta hadday maraan waa la garan jiray meesha iyagu mareen. Meesha kol hadday maraan waxay kaga tegayaan udgoon iyo catar. Intaasoo malag baa la socota, intaasoo khayr iyo bishaaraa la socota, intaasoo waxyaa la socda. Maxaa meeshay mareen? Wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ka jidhkiisu yahay jidh dhisan dhisan. Intii aakhirkiisii dambe kolkuu da'oobay ee lixdameeye gaadhay ama dhowr iyo 50 weyn gaadhay, lixdameeye ku dhowaaday, akhadatu laxma, hilib baa qabtay oo hilib buu yeeshay aan kolkii hore una lahayn. U fiirsa hadda, hilib buu yeeshay Nabi Maxamed saas waa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kolka waxaa weeyaan waxaan uga jeednaa salligiisii baan ku dhex jiraaye, munaasabay inoo tahay inay nabigeena inaynu ka sheekayno, awlaaddiisi inaan ka sheekayno, xaasaskiisii inaan ka sheekayno. Weligii adduunka intuu ku noolaa haweeney shahwo uma guursan. Innagu shahwaynuu guursanaa. Haweeneyda aad shahwada iskaga jibiso, carroo kuu dhaldhasho, wax saas. Nabi Maxamed weligeeda u guursan. Waxaad ku garan haweenkiisa wax gabadh u guursada Caishaa ka jirta, dacwo u guursan, diin darteed buu guursan jiray, waxbuu wuxuu lahaa bartilmaameed buu lahaa. Matalan ba tusaale ahaan magaalada Khaybar la ilaa lagu duulay, mise Bani Qurayday ahayd, magaalo Yuhuudleya baa lagu duulay, maxaabiis baa laga soo qabsaday. Gabadh baa ku jirtay, Safiya ibnu Xuyay ibnu Lakhdab yaa ku jirtay oo yahuudiyad ah. Gabadhan waxaa dhalay ninka boqorka kolkaa Yahuudda u ahaa ee reerka nabadoonka u ahaa, Xuyay ibnu Lakhdab. Waxaa gabadhaas gabadh aad u qurux badan bay ahayd. Waxay yidhahdeen bacdu riwaayaat, waxay yidhahdeen nin la yidhahdo Daxiyat ibnu Khaliifa, Daxiyat lkalb, oo aad Ilaahay qurux ugu dhammaystiray. Waa ninka Nabi Mariku Jibriil isku soo shabihi jiray ee kolkuu nabiga la fadhiyo, Jibriil baa la fadhiya, yaa la odhan jiray saxaabada inta iska agmartay odhan jiray Daxiyaa la fadhiya, ma garanaya dee Jibriil baa la fadhiya, dego Daxiyaa la fadhiya. Qurux badan buu ahaa, uu isku shabihi jiray. Kolkaasuu Daxiya maalinkii qurco u helay gabadha la yidhaha Safiya ee boqorkuna dhalay, quruxdaana ahayd. Kolkaase waxay tidhi, yaa saxaabadu waxay yidhahdeen, gabadhan maadaama meesha ka soo jeegtana la eegaya quruxdana leedahay, wallahi Nabiyullaahi Maxamed way wax kale inayna munaasib u ahayn bay saxaabada ay nabiga u yimaadeen. Kolkaas nabiga gabadhaada ay munaasib ku tahay, Daxiye wax kale hala siiyo. War Daxiye qola riwaaya waxay tidhaa laba kasoo dooro yidhi iyo mid kasoo dooro yidhi, hadda Daxiye wax kale la siiyey. Isla socodkiibaa Nabi Maxamed hadda intaan la imanin yaa Umu Sulaym gabadhii la odhan jiray, Anas ibn Maalik hooyadii ahayd, ee Abi Dalxata, Dalxata ibn Cubaydullah, Dalxihii ibn Cubaydullaahi uu qabay, Dalxatulkhayr uu qabay, Gabadhaasoo Umu Sulaym la odhan jiraa, kolkiiba intay socodka ku jireen ayna magaalada soo gaadhin, jihaaz bay samaysay. Gabadhiiba way diyaarisay, Nabi Maxamed bay aroos u diyaarisay. Hadda socdaal baa lagu jiraa ugu. Maxaa arooskeedii laga dhigay? Waxaa laga dhigay masalayow yaryar iyo maryo yaryar oo la watay, maryo la watay, baalkii maxaa jeeda, yani harka yaryar oo la watay yaa dhulka la daadiyey. Kolkaasaa nin walowba wixii aad heli karta halkaa kusoo tuur. Waa weliimadii rasuulka ee Safiya lagu arooseeyey. Nin in yaroo maaragtay aqad caanabooro ku saydha, nin in yaroo bahasha la yidhaha inagu aynana basada u naqaan, waa bahasha dagaalka lagu geli jiray, basa ku saydha, nin in yaroo timira ku tuura, nin maxay ku tuura, wixii adoo haraggaa lagu ururiyaa weliba laga dhigtay. Maxaa meesha looga jeedaa kolka? Xikmadda meesha uga jeegta inuuna nabigu shahwo u guursanin baa idinka sheegay. Dadkan la wato ee maxaabiista ee faraha badan waa ayo kolka? Waa gabadha qoyskoodii. Saxaabada intay dib isugu noqdeen baa la yidhi, ma seediyadii nabiga aynu maxaabiis ku haysan karnaa? Ilan gadi seediyey wada yihiin. Gabadhi maxay kolkuu nabigu guursaday maxay dhig u yihiin? Nabiga maxay u noqdeen? Seediyey wada noqdeen, seediyey wada noqdeen, waa sodon iyo wax la wada mid. Waa la isugu yeedhay, waxaa la yidhi, war waxaa tihin daliiqiin baa tihin. Iyaguna markiiba tawxiidka qabsadeen, aba lagu kala tegay baa. Gabadhii guurkeedu muxuu faa'iideeyey? Intee in lagu islaam ka qayb qaatay? Boqolaalankii la watayba, boqolaalankii buu islaamay, waa kuwaas islaamka garab galeen, soo ma? Marka ujeeddadan kale waa maxay? War nabigu shahwo uma guursan jiray, dacwo u guursan jiray. Waa dacwo ujeedu kala aha. Gabadha le Umu Salama kolku guursanaya waxay tidhi, gabadh aad cajiib u ahayd, carruur badanna way lahayd, xogaa wayna yar dabeeca adkayd baa layidhi, waxba way sheeg sheegtay. Wuxuu yidhi nabiga la hadlay, wuxuu yidhi inaan guursadaan rabo. Waa sita wareedha dhowr shan midna ha ii guursana bay tiri. Horta islaan carruur badan baan ahay, carruurtaa ku dardariya, iska iskaga joog meesha bay. Ta kale wax dabeeca adag baan ahay oo kolkol baan maarata masay badnahay oo ku furka tuuriya, iska daa. Adigu waxyaala ceebay sheeg sheegatay. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan ba carruur haddaan leedahay amba waan leeyahay, maanaan lahayn. Ujeedu ka leeyahay dacwada, ujeedu ka leeyahay. Hal gabadh oo taariikhdeeda kolkii la gaaro antay ujeedo ka lahayn ma jiro. Xataa Caaishada gabadha aana dhow. Markaasay gabadhaas iyadoo faani jirtay, nabigu iska celi jirtay. Ay walaahi Nabi Maxamed calayhi salaatu waa wada fadhiyaan, isaguna wuu u maamaahay, iyaduna wuu iska celisay. Maamaa dheer oo xadiid Umu Zarc liinoo dhib badan yuu wuxuu yidhi, nahoy dhegeyso, 9 11 haweenoo reer Bani Israa'iil meel isugu yimid. 11kaas waxay ku dhaarteen buu yidhi, naag walba ninkeedu wuxuu ceeb leeyahay inayna qarinin bay ku dhaarteen. 11 haweenoo nabiga xadiidka u adag Bukhaari, Umu Zarc baa la yidhaha, 11kaa waay waxay mid walba ku dhaaratay inayna ninkeeda ceebtiisa qarinin. Kolkaas uu soo waday, mid waxay tiri waa doqon dheer oo buuraha Tahaama u ego. Mid kolkuu soo galo sida shabeelka usoo galaa, kolkuu baxana sida libaax u boodaa, walaa yaclamu walaa yadkhulu walaa yaliju lkafa liyaclama albatha, dadka gacanta hoosta kama geliya suu dhib u ogaado, macnaha iskuma imaba huguriyeeyo. Intuu hulf soo yidhaaho sida isduduubo shabeelka isu duduubo umu goor dambana sida libaaxa dhacaa bay tiri. Mid waxay tiri waaba ku dheer. Mid waxay tiri waa kuwan qabow iyo kulayl midna lahayn. Midba ceeb bay ku sheeg. Mid waxay tidhi taanaaba u dareed, ina zawji likulli daa'un lahu dawaa bay tidhi, ninkayga cudur kastoo bini aadam ku dhaca qayb buu ka qabaa bay tidhi. Tanaa u daray, ina zawjiyadii likulli daa'in lahu dawaa, cudur kasta oo bini aadam ku dhaca qayb buu ka qabaa bay tidhi. Waxay mid walba daldashaba mid baa jirtay ujeeddo uu ka lahaa. Waxaa jirtay bui gabadh nin Umu Zarc la yidhaha qabay. Wuxuu qabaa, wuxuu geeliibaa halkan ugu xeraysan, fardihiibaa u xeraysan, maxaygiibaa u xeraysan. Waxa weeyaan gurigiisu waddada kama foga, sayna martidu oo dadka bakhaylada waddada wad ka carara ma ah, waddada martidu martuu agtiisa yahay. Haddii marti timaado, ninka soo dhawaaqaya wuu garan geelu in la qowqowracayo, waa nin deeqsiyo geela oo martida u qowraca. Xeradiisu geela intaasay la eg tahay. Aad buu u ammaanay ninkii. Gabadhiisa yaru qolada deriskaa way cadhogelisaa, waxay ku cadhogelisaa hadda waa gabadh barwaaqo ku kortay oo cududeedi iyo daabasheedi iyo waxeedi iyo deriskii wada babaktiyayo way ku cadhan oo baasha baxaysa naga yaa naga celiyadaas ahayd. Hooyadii ama abxadeeda ama sanduuqeedu wuu buux, wuu aad buu sheekeeyey. Kolkaasuu ninkaasu gabadhaasi u dhaqaalay ee heerka u gaadhsiiyey yaan anu kula mid ahay.
Iska celiya soo maaha? Intaas sheekaa wuxuu soo waday, kay dambe u waday. Kolkaasay tahay, waryahay, anna war baan kuleeyahay bay tiri. Haye, gabadh ka cajiibsaneed lama hayo. Waxay tahay, awr baad wadataa, socotaata. Awr kolkaad wadatay, xidh waxaad ku soo baxday, Allah, intaan la daaqin, cosob ahoo laantu saa u lalmato. Xidhkan bidixdaana sanadkoo dhan bay geelasha daaqayeenoo wixii o dhan waa laga gortay in gumuda ka wada taagan. Awrkaaga kee daajin lahayd bay tiri. Adeer buu yidhi, kana dandooga waxay soo antan. Adeer, habrahan aad meelaha ka soo ururisay waxbay gargelin. Gabadh yaroo bikaaraan ahay. Aw iska celisi. Hilfahay u qaaday. Marka saas ayadaa gabadha waxa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu saasuu ahaa, dadkiisuna saasuu ahaa, haweenkiisa guurkooduna saasuu ahaa. In badan soo roga, sheeko dheer buu halkan dhex geliyey, waan ka boodaynaa kitaabka dadka haysta, inta yar baan dhamaynaynaa. Kolkeed waxaa inoo hadhay alqiyaam ila rakcati thaalitati uma araabica. Inta horeen soo marray waxaynu ku joognay laba ragcadood, ragcaddii koobaad iyo ta labaad iyo atixiyaadka una fadhin, soo maa? Maxaa inoo hadhay? Tii saddexaad iyo tii afraad, salaaddii rubaaci ahayd. Uma kaana sala allahu alayh wasalam waa yanhadu ki ingado ilaa rakcati thaalitati, ragcadda saddexaad, mukabir xaalu kibaaran yahay. Wa amara bihi almasiicu salaad, saas hore fi qowlihi uma snac samee buu yidhi dalika fi kulli rakcatin wa sajdatin kamaa taqadama. Waa sidaynu samayno. Kolkuu taxiyaad ka kacay, nabigu wuxuu ahaa kii salaada u kaca ragcaddii labaad iyo ta afraad labadaba wuu kici jiray. Wuxuuna amri jiray dadka oo amray ninkii salaatulmusii ahaa iyo ragcadihii labadii ragcadood hore waxa kusoo marray hala sameeyo, wax kaloo dheeraada hadda la sameyn maaha. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu idaa qaama min alqacati kabara uma qaama. Fadhigan laakiin kolkuu ka kaco nabigu allahu akbar buu kici jiray oo kolkaasuu saas u istaagi jiray. Wa kaana yarfacu yadayhi, labadiis gacmood kii kor u qaadu ahaayo maca takbiir axyaana, waqtiyada qaarkood kolkuu atixiyaad ka soo kaco uu kor u kacayo ragcadda labaad allahu akbar buu odhan jiray. Labadii gacmood kolka qaarkood saas ku qaadi jiray, kolla maba qaadi jirin, kolla maba qaadi jirin. Wa kaana uu ahaa sala allahu alay wasalam idaa araada kolkuu doono alqiyaama ila rakcati raabicati, ragcadda afraad, qaala allahu akbar buu odhan jiray. Wa amara bihi asalaat almusii kamaa taqadama aanifan. Carabkan buu inoo marinhayaa mooyaan waa waxaan soo maray. Ragcadda labaad afraadna kolkuu kacayana allahu akbar buu odhanayaa, sidii ninkii salaada xumeeyo nabigu amray. Wa kaana sala allahu alay slam yarfacu yadayhi maca hada takbiir axyaana. Ragcadda afraadna allahu akbar buu odhan jiray kolkuu istaago. Uma kaana yastawi qaacidan, wuu fadhiisanaya, wuxuu eegaa kii fadhiya calaa rijli yusra, lugta bidixda, muctadilan, isagoo si fiican u fadhiisanaya, xataa yarjica kullu cadmin ilaa mawdici. Waa sidaa soo maray, xubin walba intuu meeshiis kaga soo noqdo ayuu nabigu fadhiisan jiray. Uma yaquumu, wuu istaagi jiray, muctamidan cala alardi, dhulka isagoo cuskanaya. Kolkuu kacayo dhulka cuskanaya, kolkii hore waa soo maray. Wa kaana yactamidu calaa yadayhi idaa qaama, kolkuu istaagayo gacmihiisu cuskan jiray. Wa kaana yaqra'u fii kulli ragcatin min alragcatayni alfaatixa, iyo wuxuu ku aqriyi jiray faatixat lkitaab ku aqriyi jiray. Wa amara bidalika almusii salaatu uu amray oo wa kaana huwa rubamaa adaafa ilayhima fi salaati duhri bidca aayaatin. Waxaa suurtagal ahaan jirtay salaada duhur kolkuu dadka tukinayo, kolkuu faatixada dhammeeyo, ayada qur-aan oo kalena inuu xagga dambe kaga daro, kamaa sabaqa bayaanuhu fi lqiraa'ati fi salaati duhri. Salaata duhur kala soo marinaya saas soo cadaynay. Alqunuutu fi salawaati alkhamsi annaazila, tanaynu u baahannahay. Qunuudka allaahuma hdinaa la yidhaaho waa goorma la qunuudaa? Waxaa la qunuudaa oo isaga u baashay shanta salaadoodba in la qunuudayo wax dheeraad oo dhib u hadduu yimaado. Colaad baa timid, abaar baa timid, cuduraa yimid, waxyaalaha naazilaadka la yidhaha sanadka gudihiisa dhaca ee dhibaatooyin hadday yimaadaan, shanta salaadoodba waa la qunuudi. Allahuma hdinaa fii man hadayta la odhan. Waa duhurkii, casarkii, maqribkii, cishihii, subaxdii, midna kuma koobna. Wa kaana sala allahu alayh wasalam, nabigu wuu ahaa idaa araada kolkuu doono an yadcuu inuu duceeyo calaa axadin ow yadcuu liaxadin, an inuu habaaro ruux, inuu habaaro iyo ruux inuu duceeyo kolkuu doonayo, labadaa qannata wuu qunuudi jiray. Fi rakcati alakhiirati, ragcadda labaad, bacda rukuuc, rukuucda bacdeed buu qunuud nabiga aqri jiray. Idaa qaala kolkuu yidhaha samica allahu liman xamida, allahuma rabbana laka alxamd kolkuu yidhaaho, yo allahuma ahdini fii man hadayt ka daba bilaabi jiray. Wa kaana nabigu uu ahaa yajharu kii la jahra biducaa'ihi, maarata qunuudkiisa, ducadiisa. Wayarfacu yadayhi, labadiisa gacmoodna kor buu qaadi jiray. Wayu'minu man khalfahu, dadka ma'muumiintuna aamin bay odhanayay. Allahuma ahdinii fii man hadayt, dadkuna aamin saabay odhanayay. Saas isaguna gacmuhiisa u taagi jiray.
Ayib, waa sidaynu nidhaahno. Wa kaana waa yaqnadkii qurun fi salawaat alkhamsa kullahaa, wax naasilo oo dhibaato hadday jirto shanta salaad ba nabigu qunuudi jiray. Laakinahu kaana waa laa yaqnatu fiihaa, kaan qunuudin, ilaa idaa daca alqawma aw dacaa calaa qowmi, inuu qolo habaarayo ama qolo u ducaynayo mooyeene iskama qunuudi jirin. Qolo waxaa dhacday, maaragtay, nabiga calayhi salaatu wasalaam dad badan uu maaragtay habaari baa jira, soo waynoo soo socdaa dadku habaaraya, dadku duceeyay. Aye, farubamaa qaala, inuu yidhaaha suurtagala: "Allaahuma anjil Waliid ibni Waliid wa Salamata ibni Hishaam wa Ciyaash ibni Abi Rabiicata." Ilaahay oo nabadgeli nimankaas, dhib badan baa, waa niman Maka ku hadhay oo iska waxaysnaa oo daciifiin ahaa oo meelay ka soo baxaan lahaa, yuu leeyahay: "Ilaahu ninka Waliid ibni Waliid la yidhaaha nabadgeli, wa Salamata ibni Hishaam ilaahu nabadgeli, wa Ciyaash ibnu Rabiic." Waa salaada dhexdeeda qunuudka, saasuu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaluu yidhi, wuu kolkuu habaarayana muxuu yidhi: "Allahuma shdud wadaka calaa Mudar." Ilaahu Mudar ciqaabtaada ku adkee. Ree Mudar dhib badan bay sameeyeen. "Allahuma shdud calaa wadaka calaa Mudar." Mudarku joogsigaada aad ciqaabaysa ilaahu ku adkee. "Wajcalaa siniina ka siniina Yuusuf." Ilaahu abaar ku rid oo abaarta Nebi Yuusuf waqtigiisii dhacay oo kale, waa 7dii sane. Ya simaani yaakuluna sabcu cujaaf wa sabcu sumbulaati khudrin, Ilahay qur-aankiisa ku yiri subxaana wa tacaala. 7dii sane reer Nebi Yuusuf waqtigiisii dhacay ee halaaga, ilaahu 7dii sane oo halaaga ilaahay ku rid. "Allaahuma siniina ka siniini Yuusuf." Quraysha kolba ku habaaray, kuwana wuu ku habaaray. "Allaahuma alcan lixayaan." Qolada reer Xayaan la yidhaaho lacnad ku tuur, wa Riclan, reer Ricli ku tuur, wa Dakwaan, Dakwaan ku tuur, wa Cusayata casat illaaha wa rasuulahu. Ilaahu reerka dadkaas oo dhan lacnad ku tuur. Reer Cusaya Ilaahay iyo rasuulkiisaba way caasiyeen. Waa Bi'rulmacuuna. Bi'rulmacuuna nimankana aada u habaaray nabigu. Waa bir bil buu qunuuday baa habaarayay baa. Waa Bi'rulmacuuna la yidhaayo. Waxay ahaayeen intay yimi wafdi ku yimaadeen Madiina ee nabiga yidhaaheen salawaatullaahi wasalaamu caleyh: "Meel fog baan ka nimid, waxaan doonaynaa dhul gaalo badan iyo dhul aanaan mari karin waa inoo dhexeeyaa, meeshuna way nagu fog tahay. Dadkaanu ka nimid ee faraha badnaa dad quraa oo diinta bara na raaci," bay yidhaah. 70 xaafid buu raaciyey, 70 xaafid oo qur-aanka xifdisan buu nabigu raaciyey. Meel Biru Macuuno la yidhaha kolkay si socdaan iyo 70kiiba kurka ka asleen. Waa qolyahan oo nabigu habaarayo, Dakwaan iyo Cusaya iyo waxan iyo Ricligan kuwanay ahaayeen oo kuu leeyahay ilaah waa mashdud wad'aka calaa Mudar. Kuwanay ahayn kolka waa kuwii Bi'rulmacuuna oo kuwii maarata waxeeyey, maarata saxaabada laayay. Kolkaasuu wuxuu yihi nabigu: "Allaahuma alcan lixayaan." Ilaahu lacnad ku tuur, wa Riclan ku tuur, wa Dakwaan ku tuur, wa Cisayata. Waa ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iska jir maaha waxaan. Wa Cisiyata ku tuur, casat illaaha wa rasuulahu. Ilaah iyo rasuulkiisa bay caasiday. Ku dhacay mee ku dhacay mise xaggay mareen? Dadka xagguu ku dambeeyey? Yaa war haya? Casat illaaha wa rasuulahu, ilahi rasuulkiisa caasiyeen. Uma qaala wuxuu kaan waa yaquul kii yidhaah idaa faraqa min alqunuut kolkaba "Allahu akbar" buu odhan jiray, wasjud, wuu sujuudi jiray nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Allaydhkii baa tegey, dhib malan iska wadan. Saasoo ah kolka nabigu kolka wax naasilo oo dhib weyn hadduu inagu yimaado, hadda balaayo inaga weyn oo waxay haddaan laftiisaan habaarayna, wax weyn ina kor saaran baan habaarayna. Ilaahu kaa naga qabo, hebela kaa naga qabo. Soo nabigu ma qoys qoys uma dabageli, qoys qoys baa loo dabageli. Ilaahu ka waa naga qabo, muslimiinta ka qabo, mu'miniinta ka qabo, ducafada iyo masaakiintaada ka qabo waa la odhan. Roobka sidaas leeg baa la odhan, xanuunka sidaas leeg baa la odhan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam horta saasuu sameeyey. Alqunuutu fi lwatar, waxa sharciga waa inta qunuudkan. Kan maxaa soo marray hadda muxuu yahay? Waa qunuudkii naazilada. Annaazilata maxaa la yidhaha? Waxa caamka ahee soo dega, musiibooyinka sida hadda dhibaatada maaragtay, colaada oo kale, abaarta oo kale, xanuunka oo kale, waxyaalahaasa loo qunuudaa. Taa waa taasaan kusoo marray. Shanta salaadna waa la qunuudaya. Qunuudka kale waxaa weeyaan salaada watarka la yidhaaho. Habeenkii kolkaad tukato, ijcaluu aakhira salaatikum witraan. Salaada caawa oo dhan aad tukanayso, kaga soo bilow makhribkii, sunnu waajib iyo farad baa tukatay, Cishaad tukatay, farad baad tukatay, sunnaad tukatay, salaatuleyl baad tukatay, weligaa salaadaad caawa dhan tukatay, waxaa la rabaa hal xabo inaad ku dhamaysto, ku khatinto, hal ragcadoo keligeed oo watar la yidhaha inaad ku khatinto. Kolka halkaa watarkaa wax ka dambaynayo salaadu ma jirto. Ijcaluu aakhira salaatikum, wuxuu leeyahay nabigu, salaadiina u dambaysa waxaad ka dhigtaan halka watarka kaa ku dhammaystira. Halkaa watarkaana nabigu ku qunuudi jiray. Ya Allahuma hadina fi man hadayt. Inagu ramadaanka maan hadda qunuudnaa, laakiin waqtiyada kalena habeenkiina kuu furan tahay. Kolka salaatuleylka u kacdo, halka ragcadeed ku khatimayso inaad iska qunuucdo way ku furan tahay, sheekh. Waa shay sunnaa. Wa kaana yaqnutu fi rakcati alwatri, wuu ku qunuun jiray axyaanan, wayajcalu, wuu yeeli jirayoo qabla rukuuc, wuxuuba yeeli jiray intuusan rukuuco, kolka uu faatixada dhameeyo, suuradda dhameeyo, yuuba qunuud iska bilaabi jiray, walaasuu rukuuc jiray, sujuudi jiray. Wacalima Alxasan binu Caliy radia allahu canhu an yaquula, waxaa la ogaaday inuu Cali Xasan odhan jiray, idaa faraqa min qiraa'ati, kolka faaruqo, fi lwatri: Allahuma hdinii fi man hadayt, wcaafinii fi man caafayt, watawalanii fi man tawallayt, wbaarik lana fima acطayt, waqinii shara ma qadayt, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana watacaalayt, laa munjaa minka ilaa ilayk. Saasuu odhan jiray. Kolka ducadana ma'huura ah, tanaa soo aroortay. Kolka Cali bin Abi Taalib saasuu odhan jiray, Xasan bin Cali, Xasan bin Cali, Xasan iyo Xuseen, sibday Rasuulillaah, Faatima dhashay, wuxuu odhan jiray oo la ogaaday inuu odhan jiray: Allaahuma hdinii fii man hadayt, ilaah hanuun dadkaad hanuunisay igu dar, wacaafinii fii man caafayta, dadkaad caafisay igu dar, watawallanii fii man tawallayt, dadkaad maamushay ilaah ana igu dar oo iga mid dhig, wabaarik lii fiima cadayta, waxaad i siisay ilaah ii barakee, waqinii shara maa qadayta, waxa dhaca adduunka ee shar oo dhan adaa qadahaagu ku dhacayaaye, ilaa waxaa qadahaaga aad u ridaysa sharkiisa iga nabadgeli. Fa innaka taqdii walaa yuqdaa calayk, adigaa wax xukuma, adigase laguguma xukumo. Wainahu laa yadilu man waalayt, nin aad weli u noqotay ma dulloobo. Nin Ilaahay arrinkiisa u dhiibtay oo Ilaahay maamulay dulli ma agmarayo, cizi buu leeyahay. Yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa. Ninkuu doono Ilaahay isagaa cizeeya, ninkuu doonana Ilaahay isagaa dulleeya. Waa kii mutaystay dadka wanaagsan ee ehlu sharafka ah ee daacadiisa iyo cibaadadiisa iyo taqwadiisa u horseeday, amarkiisa yeelay, Ilaahay baa cizeeya. Mujrimka khaa'inka ah ee Ilaahiisa ku been abuurtay, ee mushriga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka been sheegay ee ku been sheegay ee aayaadkiisii beeniyeyna, Ilaahay baa dulleeya subxaana wa tacala. Ya kii la halmaama ee isku bah yihiin Allah subxaana wa tacala. Kolka wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, aan idhaaho riwaayadan Xasan saasuu kolka ku maaratay yuu ku ducaysan jiray: walaa yudillu man walayta walaa yacizu man caadayta. Ilaahu nin aad la col la noqoto cizi ma yeesho. Nin Ilaahay la coloomiya cizi yeelan gaar baa ku dhacday kaas. Walaa yacizu maxaa ka horeeya? Walaa yadullu man walayta, inahu laa yadillu man waalayta, ninaad weli u noqotay dulli ma agmaro. Walaa yacizu man caadayta, nin aad la coleyday Ilaahay oo agtiisa cizi ma maro. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican, ilayhi yascadu lkalimu ayib, Suurat Lfaatir mi ahayd macalimiina isaasan jecla. Ninkii cizi doonow Ilaahay u doono. Man kaana yuriidu alcizata faina alcizata lilaah. Dowle cizi ma hayso, shaksi ku jecel cizi ma hayo, dad kale cizi ma hayo. Faina alcizata lilaahi jamiican, cizi oo dhan Ilaahay buu jira. Yucizu man yashaa wayudillu man yashaa, kuu doono isagaa cizi siiya, kuu doonana isagaa dulli dulleeya. Haddaad Ilaahay u cibaadaysato ood amarkiisa yeelato yeesho ood ehlu taqwa wa ehlu taaca wa ehlulcibaada aad noqoto, hee cizi baad iska leedahay adeer. Banaankaad maraysa ummaddu kaa wada xishoon, Ilaahay baa mahaabadiisi ku huwin, shaar baa lagu huwin. Shaarka mahaabada la yidhaha ma taqaana? Shaar mahaabada. Laa yazaalu lmuminu fii fusxatin fii diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Nabiga waa kiila calayhi salaatu wasalaam, ruuxu mahaabadaa iyo sharaftaa iyo haybadiisa iyo diintiisa ka zuuli maayo intuusan dhiig islaam gelin. Wax mahaabadan aynu ku kala xisho hadda mathalan be, sodogaabaad ka xishoon, sodohdaabaad ka xishoon, sheekh baad ka xishoon, madaxweynaad ka xishoon. Xishoodka maxaa keenaya? Waa shaadh kugu jira ruuxa, waa mahaabaa la yidhaaha, mahaabaa la yidhaha wax lagu kala hibaysto. Sodohdaa waa un dadkan bay lamid tahay, maxaad la foorarsan adee? Shaadh bay qabtaa, Ilaahay baa u geliyey subxaana wa tacaala.
Dadkan shaadho mahaaba la yidhaah u qabaa oo dadku ku kala xishoodanaya, waa shaadho Ilaahay geliya. Ruuxa qudhee laga siiba mataqaana mahaabada waa ruuxa dhiigga islaamka gala. Kaa intii dhiiggii laga siiban bay gabadha fooday caay, ninka ruux walba wuu caay. Hadda shaarkii laga xishooday baa laga bixiyey, ruuxnama daynba mahay, ruuxnama ma inuu dayn baad moodi. Alla ilaahu shaarkaaga nagala baxo. Ruux Ilaahay shahdi cizi u geliyey waa ruuxa isaga ka weli dhigta. Ruux Ilaahay la coloobana waa ku duleeye maaragtay mahabadiyo shaarka lagala baxo iska jirada. Kolkaas wayucizu man yashaa. Tabaaraka rabbana, rabbigana ayaa xumaan oo dhan ka hufnaad watacaala ka reeyay. Laa munjaa minka ilaa ilayk, dhib oo dhan adaa keena, waxaan laga magan gala ma jiro ilaa adiga mooye. Dhibkii isagu keenay baa isaga laga magan gala. Laa munjaa minka ilaa ilayk, dhibka yaa keena? Allah sama keena. Yaa laga magan geli oo loo dhibka naga qaad? Isagii uun. Markaasaa lu leeyay laa munjaa minka ilaa ilayk. Tawxiidka waa inaad caqiidaysatay dhibka inuu isagu keeno isaguna qaado. Maxaa yeelay huwa daaru naafic, huwa Allah ka dheef keena dhibna keena waayo Allah weeyaan subxaana wa tacaala keligii soo maaha. Wax kaloo dhib iyo dhib keenaa jira maya. Marka saas weeyaan. Atashahud alaakhir wujuubi tashahudi. Uma kaana sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ah an yutima ragcata raabicata, kii ku khatima kii dhammaystirayuu ah. Yajlisu litashahudi alaakhiri wuu fadhiisan jiray. Wa kaana yaamuru bimaa amara bihi alawal fi lawal, salaadii hore ragcaddii hore dadka wuxuu ku amri jiray ku amri jiray. Wayasnacu fiima kaana yasnacu fi lawali. Maxaa wax lagaaga sheegi de? Koowaad baa lagaaga soo bilaabay, wixii waa lagu soo tafatiray. Adeer, salaadii hore kuu soo tilmaanay wixii lagu samayn jiray baa ragcadda u dambeeyana lagu samaynayaa. Ragcadu soo isku midun maaha. Shaqada laga qabanaya iyo qirada la aqriyayo iyo dhaqaaqa la samaynayo waa isku mid. Hal mid haddii lagu tilmaamo, intii kalena intii oo kala samee. Tilmaanta hadalku miyaa la wade? Hadal badan haan ma buuxsho, kaa soco. Ilaa annahu kaana wuxuu yaqcudu kii fadhiista waxaa kulli oo dheeraada fiihi mutawarikan, sintuu ku fadhiisan jiray atixiyaadka u dambeeya oo kuwii hore lagu ku fadhiisanay sooma. Hadda lugta halkaa bidixda loo saari, lugta bidixda xagga midigtaa loo saari. Labada lugood isku dhinac bay jiri, midna way taagan tahay, midna way hurudaa, laakiin misigtaata dhulka ku haysaa. Waa kolka u dambeeya atixiyaadka u dambeeya. Hadda saasaad samaynaysaa. Yaqdi biwaraki, yafdi wuu tagsiin biwaraki misigtiisa alyusraa ila alardi, dhulku ku tagsiin oo dhulku maarata ku fadhiisan. Wayakhruju qadamayhi min naaxiyatin waaxidatin, lugihiisana isku dhinac buu marin oo midna way taagan tahay, midna way jiiftahay, laakiin isku jaahi jiraan, dhinaca midigta ay wada jiraan. Wayajcalu lyusraa iyo bidixdan wuxuu yeeli taxta fakidihi, bowdadiisa hoosta iyo wasaaqihi. Lugta xagay ku jirtaa? Lugtaa bowdadaada midigta hoosteeda saa ugu jirtaa, halkaas ku jirta. Wuu ku tilmaamayaa qaabkaad u fadhiisan lahayd. Wayansibu lyumnaata, ta midigta iyada laakiin wuu taagi saas oo dhan. Warubamaa farashaha axyaan, kolkol inuu saa ugu suurtagal. Wa kaana wuxuu ahaa yalqibu kafahu lyumnaa birukbatahu yataxamalu calayha, labadiisa maaragtay gacmood inuu labada low saa ugu qabtada kolkuu atixiyaadsanayo, uu saa u yar cuskado, saa ku atixiyaadsada. Waa waqtigii dambe nabigu hilibku qabtay oo da'du gaadhay, inuu kolkol saa yeedha suurtagal bay ahaa jirtay. Wasana fiihi salaata calayhi salaatu wasalaam kamaa sanna dalika fi tashahudi alawal. War waxaa lagu sharciyeeyey atixiyaadkan dambe atixiyaadkii hore aan soo marray ee lixda saxaabi warinaysay, wixii lagugu soo sheegay lagu sharciyey baa kana lagu sharciyey inaad akhrido. Lix saxaabi atixiyaad warinaysa maynaan soo maray? Lix baa soo maray. Cabdullahi bin Mascuud oo riwaayad warinaya, Cabdullahi bin Cabaas oo riwaayad warinaya, Cabdullahi bin Cumar oo riwaayad warinaya, Abi Muusa Alashcari oo warinaya, Cumar ibn Khadaab oo warinaya, Caasha bint Abubakar. Lixdaa riwaayadood baynu soo maray. Adeer, meesha waxaan kugu soo sheegay kana ku akhri buu ku yidhi. War cad mayna ahayn? Ahey, war cad buu saas ku leeyahay. Kolka halkaa waxaan kugu soo sheegay halkana ku akhri. Waqad madaa dalika fi hunaaka daaka asiiqa alwaaridatu fi siiqati salaat, salaada iyo qaabkii kusoo aroortayna ee loo akhriyayana waan kuu soo sheegay. Wujuubi salaati cala nabiyi sala allahu alay wasalam, Nabi Maxamed ku salligeeda hadda waan soo marray, haddana waa lagu soo celiyey. Cala nabiy. Waqad samica rajula, nin buu nabigu maqlay, yadcuu fii salaati, salaadiisa Ilaahay ku baryaya, lam yumajid illaha tacaala walam yusalli cala nabiyi sala allahu alayh wasalam. Salaadii buu tukanayaayo, Ilaahay taxmiiddiisi iyo xamdigiisi iyo subxaana Allahi walxamdu lilaahi kamuuna maqal, sallinabana kama maqal. Ninkiina salaad buu tukanaya. Nabi muxuu ku samey kolka? Faqaala nabigu wuxuu yihi: cajala hada, warkan wuu degdegay buu. Kan salaad ma tukanaya, wuu degdegay buu. Meelaan Ilaahayna lagu mahadinin, Nebi Maxamedna lagu saliyin, hada salaad ma aha.
Way degdeg, cajala haadaa yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma dacaahu, wuu u yeedhay, faqaala lahu, wuxuu yidhi iyo waligayrihi, war balkaalay buu intuu u yeedhay wuu yidhi, adig iyo adig ruuxii kula mida oo kolkaad salaada tukanaysaan, idaa sallaa axadukum, midkiin kolkuu tukanayo, falyabda'i bitaxmiidihi rabbi, rabbiga xamdigiisa kaa bilaaba, caza wajalla, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faatixadii baaba ah ha kaga bilaabo, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcalaa, way ka buuxdaa. Kow, bitaxmiidihi caza wajalla wathanaa'i caley, ilaahay u ammaano, uma yusalli, ha ku salliyo nabi, ha tukan saa ku tukado. Wa fii riwaayati yusalli cala nabiy, nabiga ha ku salliyo, uma yadcuu bimaa shaa. Kolkuu ilaahay ku xamdiyo oo ilaahay maarata uu nabigana ku salliyo, goorta dambe ducadoo dambe waa atixiyaadka dambe iyo moogta atixiyaadka dambe iyo duca alla ducadaa doonto ku ducayso, eed adigu doonto maskaxdaada ka doonto. Aye, saasuu nabigu u tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Haye, wa samica rajulu, nin buu maqlay, yusalli famajid illaaha waxdahu xamidahu wasallaa cala nabiy sala alla slam, faqaala, wuxuu yihi rasuul llahi sala allah alay slam, rasuulka ilaahay, hee, udcu tujib was'al tucdi buu yidhi. Kolka nin kaluu ardana arkay nabigu tukanayo, ninkii ilaahayna wuu ku xamdiyeyaa, ilaahay buu ammaanayaa, salaadiisii waxaa ku dhex jirta salligii nabiga ka dhex buuxa, wixii oo dhan buu wada dhammaystiraya. Kiibuu nabigu isagoo weli tukanayay buu yidhi, ilaahay bari, ilaahay wuu ku ajiibaya, waxaa doonta weydiisa waa lagu siinaya. Uu nabigu intaas ku leeyahay, udcu tucdi baa la leeyahay, tujib was'al tucdi baa yidhi nabigu intaa leeyahay, isagoo salaaddii ku jira uu leeyahay, ilaahay bari waa lagu ajiibi, ilaahay waxaa doonta weydiisa waa lagu siin. Maxaa yeelay muxuu la yimi? Ilaahayna wuu mahadiyo, sharaftii la yimid, nabigana wuu ka saliyey, barnaamijka oo dhan buu isku dhamaystiray kolka. Marka waxaa weeyaan salaada kolka ku jirto waa inaana dikrigaas ka maqnaan. Wujuub alisticaadati min arbacin qabla ducaay, wuxuu inaad acuudu billahi min ashaytaan rajiim intaadan weli ducaysanin isticaado. Wa kaana sala allahu alay slam yaquulu kii ahaa, idaa faraqa axadukum, midkiin, min atashahudi kolka faaruqa alakhiire, falyastacid billahi, ilaaha ka maangala, min arbacin. Allahu yaquulu, wuxuu odhan jiray, allahuma inni acuudu bika min cadaabi jahannamaan kaa maangalay, wamin cadaabi alqabri baan kaa maangalay, wamin fitnati almaxyaa walmamaat, nolosha iyo geerida fitnada ilaa kaa maangalay, wa min shari fitnati almasiixi dijaal, ninka masiixi dijaal shirkiisa aan kaa magalay. Uma yadcuu linafsihi bimaa badaa lahu, wixii u muuqdaa iska ducaysa. Kolka afartan ilaahay ha ka magan galo kolkaad atixiyaadka dhammayso, atixiyaadka qeybtiisa hor dhamayso, allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxyaa walmamaat wa min fitnati almasiixi dijaal, waa inay ku jirto atixiyaadkaaga dambe aakhirkiisa dambe. Kolkaad intaa dhammaysayd afartaa ilaahay ka magan gasho, waxaa doonta ee ducaa kale la baryaad samaynaysa aday kuu taal. Saasuu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa kaana sala allahu alay waslm yadcuu bihi fii tashahudi, wuu ducaysan jiray. Wa kaana yucallimu asxaaba, asxaabtana ducada uu bay jiray radia allahu canhum, kamaa yucallimuhum suurata min alqur'aan. Ducadan la ducaysanayana nabigu wuxuu u beri jiray sida suurad qur'aan uu barayo oo kale yuu dadka u beri jiray. Adducaau qabla asalaami wa anwaacihi, intaan weli salaam la salaamu naqsanin waayo ducadii la ducaysanayey noociisii. Wa kaana sala allahu aleyh wasalam yadcuu fii salaatihi, wuxuu ku ducayn jiray biadciyatin mutanawica, ducooyin kala nooc nooca, taaratan haada wa taaratan haada, marna ducada noocaas ku ducaysanay, marna ducada nooca. Wa aqra'a adciyatan ukhraa, duca kalena waa nabigu waa aqriyey. Wa amara musalli, wuxuu amray an yatakhayara minha maa yashaau, ninkan tukanaya wuxuu doono inuu ducaa inuu iska akhriso. Wahaahiya, qabso adeer, waxbaan kuu sheegay, in baan kuu sheegay, duceehe qabsa ayuu yidhi. Oo waa maxay ta koobaad? Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa acuudu bika min fitnati almasiixi dijaal. Ilaahu qabriga cadaabkiisa, qabriga cadaab buu leeyahay, in qabriga laisku cadaabaya laa shaka bihaa. Soo boodi derbiyada la amri, soo boodi xataa bal intay maarata feedho daba maraan. Muminka laftiisa kolku kusoo boodo uu shanqaro, xaggan salaadii baa iska taagi, waardiye ka geli, xaggan zakadii baa iska taagi, xaggan xajkii baa iska taagi, xaggan soonkii baa iska taagi, dib buuba u kala noqon. Kolkaa iska joog baa laleeyahay, meeshan meelaad mari karta mee, raalli ahow. Qabrigu soo dhaqaaqo ma jirta baa la yidhi, ruux idinka miduna qabrigu cantuugaynin. Xataa ninkii loo odhay Sacd bin Mucaad radia allahu canhu maalin ku dhintay, ihtaza alcarshu limowti Sacd uu nabigu lahaa, carshiga ilaahay baa la gilgishay ninkii Sacdaa geeridiisi. Ninkii noocahaabaa qabriga soo bootintiisii ka nabadgeli waayey. Marka waxaa la yidhi kolkuu muuminka ku soo boodo cibaadadiisa difaacaysa, ama kii kale dee difaac ma haysta ee gablamo waa baylah. Kii baylahda ahaa digiyo dambas buu ka dhigay, xataa takhtalifa daalicahu, Farti feedhihiisii bidixdaa intay midigta ka baxaan, kuwii midigtaana xagga kale ay ka baxaan. Marka qabriga cadaab baa jira, laa shaka bihaa. Muminka waxaa jira janna, imaa rawdatu min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari nnaar. Waa kii nabigu lahaa inuu beer beeraha jannada ka mid noqdo iyo inuu noqdo maaragtay xeere god godadkii naarta ka mid a, labada muno ka socdo. Kolka waxaa weeyaan cadaabalqabri wuu jira, Ilaahay naga magan galo. Min fitnati almasiixi dijaal, ninka dijaal cawarla, kaanahe caynuhu aad mooda muxuu ahaa xabatu cinabin daafiya muu nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. Ishiisa aad moodo ilbaa kor taalla, ishiisa waxaad moodaa xabad cinab ahoo banaanka u soo baxday baad moodaa. Masiix dijaal alcawarle, ninkaa dhibka badanna fitnadiisa wuu wada mari dhulka oo dhan ila alxaramayn, labada xaram malaa'igta ka ilaalin ma marayo. Akhiirkiisa dambena waxaa dili doona Ciise oo soo degay baa isagana hilfaha u qaadi doona. Masiixu dijaalkana dhibkiisa oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gala. Waxaa kaloo ka magan gashaa nolosha lafteeda iyo geeri. Nolosha lafteeda waxay leedahay fitnay leedahay, fitnay leedahay. Noloshada nolol xayaato diiniya, iimaana, cibaada leh, amarka Ilaahay qaata noqoto waa hagaagsantay. Haddiise intaad noolayd oo nolol kadeedan ay noqoto oo cibaado aan lahayn, iyada lafteeda bay maarata. Ilaahu noloshadeeda nolol cibaada ka dhig, nolol diiniya ka dhig, nolol hidaayale ka dhig, nolol Nabi Maxamed jidkiisii marta ka dhig, nolol kitaabka Qur-aanka ku dhaqanta ka dhig. Saas weeyaan. Noloshayda Ilahay ii hagaaji, geeridayda Ilahay inaga khasaaray, hal mar un baan dhiman. War halka mariya, rabbi irjicuni lacala acmal saalixan fiimaa taraktu. Qoladaasaa laga diiday, qolaa hortaan ku calaacashay, ay calaacashay, war Ilaahu na celi bal mar aan wax soo samayn ee laga diiday. Kala inaa kalimatan wa qaa'il haadaa la iska tidhaahe min waraa'in barzakh. Marka waxaa weeyaan kol haddaadan maaragtay aadan haynin aad geerida halkaa geeri baad leedahay, yayna kaa khasaarin halkaas yayna kaa khasaarin, halkaas yayna kaa khasaarin. Ilaahu gee noloshayda ii hagaaji, fitanteedaan kaa magan galay. Ilaahu geeridayda fitanteedana waan kaa nabad galay, subxaana wa tacaala. Waa afar shay oo muhima, aad iyo aad cajiib u ah. Allahuma inii acuudu bika min alma'thami waalmaqrami. Ilaahu waxaan kale oon kaa magan galay wax dembi keena, kelimatu dembi iyo kelima jariima inaan galo. Ilaahu dayn baan kaa magan galay. Daynta waxyaalaha dhibka badan bay ku jirtaa. Min alma'thami waalmaqrami, deymow iyo dembi keenis, aan kelimaadki dembi keena aan ku hadlo, ilah waxaasoo dhan baan kaa magan galay, subxaana wa tacaala. Kaa soco. Alla wuxuu lehy: allahuma inni acuudu bika min shari maa calimtu, waxaan ogaa ilah sharkiisaan kaa magan galay. Wa acuudu bika, wa acuudu, waxaan kaa magan galay maa lam acmal, waxaana camal falin, waxaana camal falin ilah waan kaa magan galay. Wixii aan camal falin, aan camal falin sharkiisa waan kaa galay. Allahuma xaasibnii xisaaban yasiira, ilaahu xisaab fududi xisaab. Allahuma bicilmika alghayb, ilaahu cilmigaaga ogaanshahagaada waxa maqan ogtahay, wa qudratika cala alkhalqi, khalqigan aad mutasarif ku tahay ood karto saa doonta u maamulayso. Axyinii maa calimta alxayaat, ilaahu inoole intaad og tahay noloshu khayran le inay ii tahay. Ilaahu intaad og tahay noloshan aan adduunka ku noolaa inay khayr ii tahay inoole. Hey haye. Watawafanii in kaana alwafaatu khayran li, ilaahow ii oofso oo nafta iga qaada haddaad og tahay geeridu inay khayr ii tahay. Intaad og tahay nolosha inay khayr ii tahayna igu noole. Intaad og tahay haddii geeridu nolol khayr ii tahay aad og tahayna, ilaahu geeri ii geeriye oo meesha khayr kaluni mar. Saas weeyaan. Watawafanii in kaanat alxayaatu, in kaanat alwafaatu khayran li. Allaahuma waasaluka, waxaan ilaah ku adeegay khashyataka, cabsidaada, fi lghaybi washahaada, joogitaanka iyo maqnaanshaha. Waasaluka kelimata alxaqi baan ku weydiistay Ilaahay, waalxukmi waalcadli fi lghadabi waalridaa, kolkaan raalligaha iyo kolkaan cadhaysnahayba Ilaahu labadaba waan ku weydiistay. Soo dhawaada. Waasaluka alqasda fi lfaqri waalghinaa, Ilaahu si dhexdhexaad oo cadaalada inaan wax ku maamulo waqtigaan hee faqrigii iyo ghinada labadaba Ilaahu iwaafaji, subxaana wa tacaala. Waasaluka naciiman laa yabiid, Ilaahu nimco waxaan ku weydiistay aan dhammaan haynin. Waa janno uun, soomaa? Taas waa janno uun. Waasaluka naciiman laa yabiid. Waasaluka, waxaan ku weydiistay quratu cayni laa tanfad, Ilaahu waxaan ku weydiistay ilqabowsi aan dhammaad lahayn. Quratu cayni laa tanfad waa janno uun, soo maaha? Maa tashtahi alanfusu wataladu lacyun wa antum fiiha khaaliduun. Janno waxaa yaalla wax il ku macaansato, waxay nafu doonto, ila ku raaxaysataa janno ku dhan. Wa quratu caynin laa tanfad, Ilaahayow ilqabowsi ishayda waxay ku raaxaysato oon dhammaan baan ku weydiistay. Waa janno. Walaa yanqatic, aan go'aynin.
Waasaluka ridaa bacda alqadaa, Ilaahay intaad igu xukuntay inaad iga raali noqotaan rabaa. Waasaluka barda alcayshi bacda almowt, kolkaan geeriyooda kabacdi nolol qabow baan rabaa. Nolosha qabow waa maxay? Waa nolosha jannada de, jannaan rabaa weeyaan. Janno, janno, janno ciyaar laguma helaade. Waasaluka ladata alnadri ilaa wajhika, Ilaahay waxaan rabaa inaad in macaansiga wejigaagaan eega aan macaansi, ladata alladatu macaansiga, ilaa annadra an macaansiga ilaa wajhika alkariim, wejigaagaan. Qiyaamaha mu'miniintu way arki Ilaahay wejigiisa. Nabi Maxamed baa la weydiiyey: hal tara almu'minuuna, ma arkayaan Ilaahay rabbahum, ma arkayan yowma alqiyaama? Wahal tudaaruuna ashamsa duunaha asxaab? Nabigu wuxuu yihi: war qoraxdo halkaa joogta oo wax daruuroo ka sokaysaan ku jira, inama shakiyaysan aragtideeda? Maya, sidaa idaan u shakaynaya waa mu'minka u arkaya Ilaahay buuri subxaana wa tacala. Waa bishaara inteeda leeg. Kolka Ilaahay aragtidiisu janno kasta way ka qiimi badan tahay, janno kasta oo lagu geeyey Ilahay ridihiisaa ka qiimi badan, Ilahay ridihiisa ka qiimi subxaana wa tacaala. Liladiina axsanuu lxusnaa, liladiina axsanuu lxusnaa waziyaada, kuwii wanaagga sameeyey alxusnaa jannaa u sugnaatay, wa ziyaadatun dheeraad bay leeyihin. Oo wax janna ka dheeraada waa maxay? Jannaaba la siiyey, janna maxaa ka dheeraada oo kasii koreeya? Annadru ilaa wajhi illaah, Ilahay wejigiisa eega. Kana waxa weeye, maxaa yeele nadradu waa sifatullah, asifatullahi huwa alqadiim, sifadda Ilaahayna waa qadiim, laa bidaayata walaa nihaaya, meele ka bilaabatay meele ka dhabaatay midna ma laha. Laakiin jannada waa makhluuq la abuuray shalay. Laba shay oo isu dhigmayaan kolka maaha. Ilaahay ridihiisa iyo Ilahay nadradiisa ka qiimi badan janno kasta oo lagu siiyo. Kolkaas wuxuu yidhi sheekhu, muxuu yidhi? Waasaluka nadra baan ku weydiistay ilaa wejika, waasaluka shawqa ilaa liqaa'ika, yaan ku weydiistay Ilaaho, fii gayri dararin, fii gayri daraa'i mudira. Ilaahow waxaan ku weydiistay jacayl aan ku jeclahay inaan kula kulmo isagoo wax dhib ahoo dad dhiba uusan jirin, wax dhib uunas iga soo gaarin, macnaha anoon caasi ahayn ee Ilaahow wax wanaagsan wata qiyaamaha inaan kula kulmo, aan maarata Ilahay inaan cishqiga gurtaan, walaa fitnatin mudila aanan wadanin. Allahuma rabbanaa, allahuma zayanaa, ilaahuna qurxi biziinati aliimaan, iimaanka quruxdiisa, wajcalnaa naga yeel hudaatan muhtadiina, kuwa hanuunsan Ilaahu naga yeel. Waxaad tidhaa kolka halkaa kelimo waxaad ku tidhaa: waclam ogow ana radia Allah, waclam ogow radia Allahu canhu ana Abaa Bakar sala Allah alay slam, ana Abaa Bakr Sidiiq radia Allahu canhu an yaquula: allahuma inii dalamtu. Nabigaa yidhi, hay hay, nabiga Abubakar ku yidhi, waxaad tidhaa kolkaad ducaysanaysa: inii dalamtu nafsii dulman kathiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faghfir lii makfiratan min cindika warxamnii innaka anta algafuuru raxiim. Wuxuu yidhi: allahuma inii dalamtu nafsii baan dulmiyey dulman kathiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, adiga mooye Ilaah ma dhaafo, faqfir lii dhaaf makfiratan min cindika warxamnii innaka anta algafuur raxiim. Kaasoo waabara Caaishata radi Allahu canha an taquula, inay tidhaaho: allahuma inii as'aluka min alkhayri kullii baan ku weydiisay, caajili waajili, kiisa degdeg iyo kii dambaba, maa calimtu minhu intaan ogay, wamaa lam aclam waxaanan garanayn. Waacuudu bika waan kaa magangalay, min shari kullii baan kaa magangalay, caajili waajili, maa calimtu minhu waxaan wamaa lam aclam. Waas'aluka ilaah waxaan ku weydiisay, allahuma inii as'aluka aljannata baan ku weydiisay, wamaa qaraba ilayha, jannada wixii ii dhoweynaya oo min qowlin wacamalina. Waacuudu bika min annaari baan kaa magan galay, wamaa qaraba ilayha min qowlin oo camal. Waasaluka ilaah waxaan ku weydiistay, allahuma inii as'aluka, riwaayad kale, ila alkhayri maa sa'alaka cabduka, addoonka wuxuu ku weydiistay baan ku weydiistay, rasuulika, rasuulka wuxuu ku weydiistay Maxamed sala Allah alay slam. Waacuudu bika waxaan kaa magan galay min shari ma istacaada bihi cabduka wa rasuulika Maxamed, nabiga Maxamed wuxuu kaa magan galay baan kaa magan galay, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waasaluka maa qadayta lii min amrin an tajcala caaqibatahu lii rushdan. Waasaluka waan ku weydiistay, maa qadayta waxaad ii xukuntay, lii aniga oo min amrin amara, an tajcala caaqibata cidhibtiisa dambe inaad lii iiga dhigto rushdan hanuun. Wa qaala wuxuu li rajul, nabigu wuxuu yidhi: maa taquulu fi salaatika? Qaala wuxuu yidhi: atashhadu ma ataxiyaasata uma as'al illah, kolkaa ataxiyaasata uma as'alu llah ilaahay aljannata weydii, waacuudu bika min annaari dheh. Ama wallahi ma axsana dandanatuka walaa dandanatu Mucaad. Waa xadiidkan soo mareed. Ma axsanu, axsana maxaa ka wanaagsan, dandanatuka walaa dandanatu Mucaad. Mucaad iyo adiga maaragtay dandanadiini waxaad akhriyaysaan maxaa ka wanaagsan? Ha halka Allah ila salaam naqsiga oo dhan baaba inoo har. Intan ka tegi mayna ukaadiya intaan aan qalaf ka siinay xawlahaa dandana. Wa samica rajula yaquulu fi tashahudi: allahuma inii as'aluka ya Allah billahi alwaxda waaxidi samad. Kow Aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun, an takfira lii dunuubii, inaad dembi ii dhaafto, inaka anta algafuuru raxiim. Waa duca wey. Faqaala wuxuu yihi: qad gafara lahu maa qad gafara lahu. Nabigu kolkuu ninkaas intaa ku ducaystay yuu nabigu yidhi: waa loo dhaafay kaa dembigiisa, waa la dhaafay. Wasamica aakharku kalu maqlay nabigu yaquulu fii tashahudihi aydan leh: allahuma inii asaluka biana laka alxamdu, ilaah waa kuu sugnaaday, laa ilaaha illaa anta, adiga mooye wax la caabudo ma jiro, adiga unbaa lagu caabudo, waxdaka laa shariika lah, uuna kuu sugnaan, almanaan, yaa badiicu samaawaat, samaawaadka kii abuuray, walardi abuurayow, yaa da aljalaali walikraamihow, yaa xayi yaa qayuum, kii noolaa ee qayuumka ee dadka u qumaya umuurtoodow, inii asaluka aljannata baan ku weydiistay, wa acuudu bika min annaar. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam asxaabi wuxuu yidhi: tadruuna bimaa daca? War wuxuu ku ducaysanaya maad garanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: allah warasuulu aclam. Qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadii baan ku dhaartay hadaan Maxamed ahay, laqad daca allaha, ilaahay buu beryey, biismihi alacdam, ismigiisa acdamkaabuu ku beryey. Wa fii riwaayatin alacdam alladii idaa duciya bihi ajaabah waidaa su'ila bihi acdaa. Haddii uu lagu ducaysta uu ajiibe ilaahay, haddii wax kuu weydiistana uu siinayey. Wa kaana min aakhiri maa yaquulu, wuxuu yidhaha bacda tashahudi iyo watasliim, saasuu ahaa. Wuxuu odhan jiray: allahuma akfir li. Oo waxa weeyaan ismulacdam waxaa la yidhi alxayu alqayuum bay inta badan u badiyaan. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum waa ku nabigu leeyahay. Waxaa ku dhex jira ninka ducadu ducaysa ismulacdam baa. Ismulacdamkaana addoon kuma ducaysta, ilaahay wuu ajiibaa. Hadduu wax ku weydiistana ilaahay wuu ka yeelaa. Wuxuu kolku salaamu naqsanaya bacdigeed wuxuu yidhaahaa: allahuma akfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asra. Ilaahuma akfir lii, ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, wamaa akhartu, waxaan ku dhex jiro, wamaa asrartu, waxaan hoos u sameeyey, wamaa aclantu, waxaan daahirsaday, wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay, wamaa anta aclam bihi, wixii adigu og tahay, anta almuqadimu anta almuakhiru, ilaahay baa tahay, laa ilaha illaa anta. Intaa kolkuu dhammeeyo waa u salaamo naqsan. Salaamo naqsiga waa ka salaaddii waan dhamaynaa hadda, salaam naqsi baan taagana, iska jira. Atasliimu. Uma kaana sala allahu alay wasallam wuxuu yusalimu can yamiini, midigtiisa yuu salaam naqsan jiray. Muxuu odhan jiray? Assalaamu calaykum waraxmat ullah buu odhan jiray, wabarakaatuhu riwaayadaha ku daray, laakiin waxa weye riwaayadda u saxsan assalaamu calaykum waraxmat ullah, xataa yuraa, intii laga arko, biyaadu khadihi alayman. Tan waa xugun aynan isu caddayn. Assalaamu calaykum waraxmat ullah waa inuu ruuxu yidhaaho inta ruuxa ka dambeeya daankiisa cadiinkiisa uu ka arko. Maarti see loo salaamo naqsan? Waa tii shalay kala bartay. Feeri hadda: assalaamu calaykum xataa yuraa biyaada khadihi, dhabankiisa daankiisa intuu ka arko ruuxa ka dambeeya uu ka arko. Assalaamu calaykum xataa yuraa biyaadu khadihi, daankiisa ka arko. Warcad soo maha? Ha, assalaamu calaykum iyo dadkan madaxa dhuftay iyana lama rabay. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, wax la dhufanaya meesha ma jiro. Waxaad madax iyuuna idan xanuun. Dayib, warcad soo maaha? Xataa yaraa gacmahanay bu saas yidhah. Wa kaana kaa nabigu uba sheegay ka adnaabi shumal, adnaabi shumal muxuu ahaa? Adnaabi shumal muxuu ahaa? Qolo ree loorti shuba waxaad moodaa qoladii ree hebel ahayd fardahoodii dabadoodii oo kale aad moodaa buu yidhi, say saa u leeyihiin. Iska daaya kolkuu nabigu nahiyey salawaatu ullahi wasalaam, lama ogola kolka. Wa kaana axyaana wuxuu ahaa nabigu yaziidu fi tasmiyati aluulaa wabarakaatu, assalaamu calaykum ta hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu buu ku dari jiray. Wa kaana idaa qaala, kolkuu yidhahdo, can yamiini, xaggiisa midigta, assalaamu calaykum waraxmat ullah, ikhtasara axyaanan, axyaanan wuxuu intan ku gaabsan jiray can qowli can yasaarihi, ikhtisaar uu ka gaabsan axyaanan can qowlihi can yasaari u yimaado, assalaamu calaykum buu ku gaabsan jiray. Oo kolka hore ta midigta kolkuu yidhaha assalaamu calaykum waraxmat ullah, ta bidixdaa wuxuu ku gaabsan jiray assalaamu calaykum oo keliya. Marka qaarkood saasuu samayn jiray, yidhi assalaamu calaykum oo keliya yuu ku gaabsan jiray. Wa axyaana kaana yusallimu tasliimatan waaxidatan, assalaamu calaykum tilqaa wajhi, yamiilu ila shaqi alayman shay-an aw qaliilan. Tan weligeed maynaan arag, waa mid cusub. Mararka qaarkoodna labada dhinac dhinacnaba ma eegi jirine, isagoo halkaa u sii jeeda yuu hal mar odhan jiray assalaamu calaykum. Kolkaasaad in yar waxaad yar dareemaysay dhinaca midixigtaa daanka masaas uu yar yidhi mise ma odhan, qaliilan wax yar baa laga dareemay. Waana hal keliya dego, laba maaha. Marka wadaad assalaamu calaykum yidhi isagoo iska sii jeeda, ha budhaynin, meel buu haystaaye, ha kula boodin adeer. Soo cilmi dheeraada soo baxay maaha.
Kaa meel laba maynaan ku haynin inayn labada dhinac u nidhaahno mooyeene, adoo sidan inaad asalaamu calaykum odhan karto meel laba kuma haynin, meel miyaan ku haynin. Assalaamu calaykum inaad toos buu odhan jiray baa leeyihi. Yamiilu ila shaqi alayman buu hee axyaanan aw qaliil, ama in yar dhinaca bidigta iyo in yar kolkol saa u odhanayey baa layidhi. Saa yar baa laga dareemayey, laakiin saa maya muuna ahayn. Asalaamu calaykum, okay, nabadgelyo, hal mar oo keliya. Waqtiyada qaarkood saasaa nabiga ka dhacday. Wa kaanuu waxay ahayn yushiiruuna biaydiihim idaa sallimuu. Waa kan adig, waa kii aan sheegay. Waxay ahayn kolkay salaamo naqsanayaan can ilaymani wa can ishimaali farahum rasuulu llahi sala allah alay slam. Xadiidkaan ii sheegay waa kan. Waxay ahaayeen kolkay midig iyo bidix u gacmo naqsanayaan kuwa gacmahooda saa yidhaaha. Waa kan waxay ahayn. Wa kaanuu waxay yushiiruuna kuwa ishaar baydiihim gacmahooda saa odhan jireen idaa sallimuu kolkay salaamo naqsanayaan can ilyamiini wa can ishimaali. Fara'aahum rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi arkay, faqaala wuxuu yidhi: maa sha'nukum, kuwan xaalkood muxuu yahay, tushiiruuna beydiihim gacmahooda tuuraya, kaannahaa adnaamu khayli shumusin. Waa kuwan idiin sheegay. Waxaad moodaa buu yidhi kuwan gacmahooda tuurtuuraya waa maxay? Aad moodda buu yidhi qoladii reer Shumus ahayd fardahoodii dabadoodii oo kale aad moodo. Kolka waa u diiday nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Idaa sallama kolkuu salaam noqso, idaa sallama axadukum midkiin kolkuu salaam noqso, falyaltafit can saaxibii, ruuxan agtiisa saa ha u fiiriyo. Asalaamu calaykum, ila saaxiibkaa dhinac kaaga xigay soo ma? Asalaamu calaykum, sidan ha u fiiriyo. Kolkaas saa tidhaad salaamta dhamaystiri, kolkaas ruux midigtaadaasaa u fiiriso, ha dhaafini. Sida lagu qiimeeye dhowr kolka hore waxaa waa in daankaaga cadinkiisa la arkay. Haddana maxaa la yidhi? Walyaltafit calaa saaxibi, ruuxiisa agtiisa, asalaamu calaykum, haddana asalaamu calaykum, kii kale bidixdaada saa u dhahay ku dhantay soo ma? Waa lagu habeeyey. Midkiin kolkood falyaltafit calaa saaxibi walaa yumi biyaday, gacmihiisa iyuuna waxba ishaarin uuna sidan odhan Ilaahay ka daayo. Qoom falamaa sallow kolkay tukadeen macahu aydane lam yafcaluu mayna falin daalika. Markii dambe nabiga la tukadeen way ka daayeen sidii gacmo taagtaag. Wa fii riwaayati inamaa yakfi axadukum, midkiin waxaa kaafiya an yadaca yadahu fi calaa fakidi, gacantiisa inuu saa ku yidhi kor saaro, saa u kor saaro, uma yusallim calaa akhii, walaalkii uu salaamo, oo man calaa yamiinihi wa can shimaali, walaalkiisa midig ka jira iyo walaalkiisa bidix ka jira inuu salaamo, intaasoo ku filan. Inuu gacmihiisa inta boodiyaha saa u kor saaro, walaalkiisa midig ka jira asalaamu calaykum yidhaaho, haddana walaalkiisa bidix ka jira asalaamu calaykum yidhaaho, saasaa ku filan buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu. Laakiin gacmaha inaad tuurtuuraysaan waxaan waxba kama jiraan buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wujuubu salaam. Wa kaana nabigu sala allah alay yaquul ku yidhi ahaa wa taxliiluhaa, yani asalaatu atasliim. Asalaatu aqwaalu wa afcaalu hee muftatixatun bitakbiir mukhtatimatun bitasliim. Intaasaan soo mara fiiriya. Salaadu waa wax af laga yidhiyo ficil la sameeyey oo lagu bilowday allahu akbar oo lagu dhammaystiray assalaamu calaykum. Taxliiluha asalaam waa kii nabigu odhan jiray. Waxaa lagaga xalaaba laga baxo asalaam naqso. Intaa dhexdooda wixii ku jiraa salaad la yidhaaha. Asalaatu aqwaalu wa afcaalu muftatixatun bitakbiir. Kolkaad qiblada qaabilayso, maxaa istaaggii iyo niyadii iyo qibla qaabilkii intaas waa kibaarta way ka horeeyaan soo ma? Waajibkeedun bay kamid yihiin mooyeene. Salaadii maxay ka bilaabmi? Allahu akbar bay ka bilaabmi. Maxay ku dhamaan? Assalaamu calaykum, walaalkaad salaamtay asalaam. Haddaad cidlo joogto ka hor, kan walaalkaa salaam baa lagu, kana walaalkaa cidlo ba haddaad joogto, cidlo ku tukanaysa ka hor, malaa'ig baa hareeraaga ku tukanaysa walaalaha ah, waa lagula tukanaya adeer. Maxaa calaykum loo leeyahay? Dad idil baad salaamaysa. Calaykum, korkiina nabadgelya ha ahaato. War korkiina calaykum, korkiina nabadgelya ha ahaato. Malaa'ig baa adeer kula tukanaysa. Kollaba cidloobi maysid. Meesha meel laga cidloobi kara ma
Markaad tukanaysa istaw ma odhan kartaa?
Oo yaad istaweyn. Horta waxaad istaweynaysa inaad aragto soo kama horeyso. Yaad istaweynaysa. Horta kitaabkeeni sifatu salaati nabiy bartaasu inoogu dhamo.